Somaliland uu kula dagaalamay ee Ifiisuhu ka mid yahay, odayaashii maanta ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay. Arrimahaasoo dhan baynu xoogga saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Madasha waxaa ila daadihinaya Suldaanka Qays iyo Jenaraal Milomilio, si waxaan wada garanaysaa nin saaxiibkaya akhyaara beeshaa ballaaran ee Habargidire caawa haddii Alla ka dhigayo arrintooda aynu ka hadlayna ka soo jeeda. Marka soo dhawow Jamaalow, mikrofoonka hadaan kugu wareejiyey, hadalkaaga horudhaca ah madasha inaad salaanto, haddaad doonaysana hadalkaa toos u guda gasho oo arrimaha aynu ka hadlayna aad ka dhawaajiso. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxa meesha jooga, waxayna jecel, waxayna nacab, wixii xanaaqsan, wixii faraxsan, dhammaantiin Soomaali unbaa tihiin meel aad joogtaan, Gaarisa jooga ama jooga meel kale. Ra'yiyada iyo kala bedelaanta Soomaaliya 70 sano caawa waxaa ka dhiman bisha Novembar 1956-dii iyo xilligii daaqiliyadaba haddii lasoo qaato, dhowr iyo 70 sano ayay Soomaaliya dowladnimo joogtay. Ka horna Soomaaliya intay dowladnimada aysan jirin, Soomaaliya waxay ahayd dad macno leh, qiimo leh, odayaal leh, dhaqan leh. Baarlamaanna waxaa u jiray dhaqana oo odayaalahu jiray, oo baadiyaha joogay, oo gobollada joogay, oo dadku wax u kala qaadi jiray, barmageyada ilaali jiray. Marka Soomaaliya intaysan dowladda ahayn ka hor xataa waxay ahayd dad dhaqan lahaa, wanaagsanaa, soo jireen lahaa, isirkooda ilaaliyey. Soomaaliya waxaa kala geeyey dowladnima kala geysay. Problemka jira inta dadka dabadii loo rogay oo nin wax rabaa sheegay qabiilkaa dhibaata, qabiilku dhibaato ma ahayn. Isaaq saasay karaamo ku lahaayeen, dhaqanay lahaayeen, Ogaaday sidaasay ahaayeen, Hawiye iyo Habargidir iyo qolooyinka dambe sidiisuu u joogay waa deganayeen dalkan, waa ilaasho jireen. Bortugiisay la dagaaleen, Talyaanay la dagaaleen, Ingiriisay la dagaaleen, cid kastay la dirireen, Oromay la dirireen boqolaal sano ka hor. Dadka Soomaaliyeed waxay ahayd dad qiimo leh oo macno leh. Soomaaliya waxaa kala geeyey oo isku diray qabaa'ilka maaha, waa isir Ilaahay naga dhigay. Middaa marka hore inaan garano dadka markaa salaam kadib. Labo, waxa aan ka hadlayno hadda oo meesha aan u joogno ma aha arrin Habargidira, waa arrin Soomaaliyeed. Arrinta Soomaaliyeed qaybta aan ka leenahay sida ay noo qusaysaan uga jawaabaynaa. Wixii Xamar ka dhacay, siday ku yimaadeen, siday u socdaan, siday ahaa jireen, caydka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maagaa, inta derbiyon ka soo dhacnay. Marka waxaas waa badan yihiin su'aalaha qaybaha aan kale qaybta kale. Marka haddaanan group Habargidir u sheekaynin, waxay ila tahay warka wixii su'aal inaan ka jawaabi doono. Soo dhawaada.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jamaalow. Hadalka haddii Alla ka dhigayo horudhaca madasha aad ugu tala gashay, waana mar labaad oo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Jamaalow, si haddii Alla ka dhigayo aynu haanigubbay ka tolan tahay, bal arrimihii ugu dambeeyey ee aad gacanta ku haysay oo aan filayo inaad odayaashii abaabulka iyo taladaba wax ku lahaa. Soomaaliya hadda imika waxay gashay xilli kala guura, doorashooyin baa la aadaya, loolan baa jira. Arrimahaasina waxay ka mid yihiin dee qaybaha noloshay ka mid yihiin, waa arrimaha nolosha la xiriira, loolanka iyo challenge-ga iyo magaciisiga iyo haddii Alla ka dhigayo in community ahaan, deegaan ahaan, arrimaha dadku isu muujiyaan oo afkaartooda iyo rayga dowladnimadaabay ka mid tahay iyo hanaanka nolosha. Marka bal shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee beesha Habargidir, oo runtii ahaa shir aad saameyn weyn ku lahaa geyga Soomaalida oo dhan, aad loo hadal hayey, qodobadii ka soo baxay iyo shirkaasi wuxuu daaranaa iyo waxa uu Soomaali iyo arrintaa guud ka galo, bal ku soo dhawow.
Horta marka hore nin ayaa waxaa la yidhi, niyahow, waa adiga dhakhtar sheegtay, waa maxay waxaa dhakhtarnimada aad sheegatay, aqoontaas xagee ka keentay? Waa laba arrin uu yidhi, wax nin iga dambeynaya la weydiin mayo. Ninkaanu qofku hadduu matagayo ama bararan yahay, labadaas arrimood haddii ay tahay, cid iga dambaysa la weydiin maayo, waa xanuunsan yahay, dhakhtarka iga badayna ha loo geeyo yidhi. Horta ma bararan yahay? Haa. Ma matagayaa? Haa. Waa xanuunsan yahay yidhi. Xanuun oo dhan markii lasoo goobay waa caabuq, qof kor ka barar, caabuq hayo oo xanuun hayo, wuxuu rabaa ha ahaadee barar ama jab ama matag. Horta waxaa Habargeeda saakay raggii SDF ta ka tirsanaa iyo raggii Caydid oo ka tegey iyo odayaal kale iyo islaamo masaakiina saakay Habargeeda inay hadlaan waxa ku kalifaya waa wax macnaha waa xanuun ka muuqda oo ku dhacay, kaasoo ah xanuun aysan filayn, oo ah xanuun uga yimid qole aysan filaynin, oo ay islahaayeen waxbaad haddaad wax un la yeelataan ama wax un la wadaagtaan ama lambarka sida la sheegay haddii macnaha nin Hawiya uu tali lahaa nabadaa imaalaheedoo sida Isaaq xagga u tashadeenoo qolo walba u tashatayoo Ninkaan wuxuu sheegayaa haddii Ilaahay ku roon yahay ee magaalada Muqdisho maqaam loo sameeyo, wax la kala yeesho. Laakiin dhibaatada qaaska ee nagu dhacda waxay noqotay annaka oo Soomaalida ka mida, qabeel macnale deegaan ahaan iyo dhul ahaanba macnale degan, influence badan ku leh koonfurta iyo meel kastaba. Waxaan ku qaldannay oo weli aanan iska warsan 60kii wixii Isaaq iska warsaday, oo 70meydii Majeerteen iska warsadeen, oo Ogaadeen iska warsadeen goor dhexe, oo Raxweyn tabarumeeleygiisaba ay federaal ka qaadatay, oo Abgaal uu ku tashaday inuu madax noqdo biayi dariiq oo uu mari karo, ama Amxaara ha soo raaco, ama Israa'iil ha soo raaco, ama Imaaraad ha soo raaco, ama Abiy Axmed almaadeer ha noqdeen, ama Meles Zenawi ha u shirbeen, biayi dariiq ay wax ku goobi karaan oo dariiqaas oo ka soo horjeeda. Annaku haddaanan waxba helaynin, farsamo aan adeegsano, wax kastoo aan isticmaali karno aan raacno. Iyo annaku Habargidiraho weli ku nool 80 sano, 70 sano ka hor dhaqan ahaa oo ahaa Soomaaliya ha la ilaaliyo, wadaniyadda ha la qaado, goormaan la nahanay 60kii lugooyadiina daysay, dalku waa dalkeennii, wax noocaasa weli ku jira. Marka weli waxaan la faruurannahay oo maanta nahaya, Soomaaliya waxay lahayd, Hargeysa waxay lahayd dhul danguuda, niman SNMaa degay, ar annakaa kaada u soo cabnay dheheen. Majeerteen iyo Habargeeraa Gaalkacyo wada deganaa, hal taako Sacad ma helin. Majeerteenaa ku degay, waa qaatay, annakaa iska lehay dheheen. Baydhabo waxaa ku taallay madaxtooyada Xamar kuwa ka waaweynoo libaaxyo fafadhiyaan oo saas maarta u sawiran. Magaaladan ka imidoo Wallaweynahayd, laba kala bar wax dowladdaa lahayd. Magaalo kastoo Soomaaliya saasay ahayd. Laakiin Muqdisho waxaa yimid ina Diyaano oo leh dhulka danta guud ayaan bixinayaa waraaq, waa nin Majeerteena. Waxaa yimid nin la yidhaahdo wasiirka amniga, waa nin Fartaag oo dhul Mareexaana, noolo oostada asaga uu ku saxiixan yahan hayaa. Waxa la saxiixayo Luuq maahan, Beled Xaawo maahan, maahan meeshii la dhihi jiray Kismaayo, Caabudwaaq maahan, Balanbal oo 1982dii kala bar jufaree ayaa anigu aan deganahay ay deganeed, oo Amxaara ku laysay subax ayagoo ii tukanaya 79 qof, Mareexaana ayagoo baabuur iyo tigna ka wata ay u yimaadeen xagga usii raaciyeen oon jabhad ka noqonay maahan. Waxaa la qaybinaya 42 xarumood oo Kaaraana maahan, maaha fitinarigii iyo Hurwaa iyo meeshii la dhihi jiray xaafaddii uu ka deganaa Madiina dhankaa maahan. Waxaa la qaybinayo Soomaaliya qaybinayso oo odagii la dhihi jiray Isaaqoo ahaa, haddii Ilaahay kuriyo afka tohorkaa lahaa, oo Habar Jeclo magaciisa la dhihi jiray Maareeye, dhulka dowladda waxa wey uu leeyahay, oo habarta kaleo haddii Ilaahay kuriyo Gaarse ka timid dhulkaas in laga bixiyo waay dowladda ay leedahay, oo midka kaleo haddii Ilaahay kuriyo yahay ka yimid halkaas waxa weeyaan nin dee halkaa laga bixiyo uu leeyahay, oo midka Abgaal dhulka dowladda ha laga baxo uu leeyahay. Horta anigay noqotay, waxaana qaladkaas galay oo dembigaa markaa aan nagu kalifay, maanaan islahayn nooc Habargidiroo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi iyo Daamankuus Calolkuus wada balaayo cagabaruura ayaa dhici doona. Marna ismaanaan lahayn inay imaan doonto, laakiin annagoo ka cararayna.
Jamaalow, halkaa adigoo raalli, Jamaalow, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, waa su-aal meesha leeg geesima gaagaxe. Haddii la yidhaahdo Xamar dadka Soomaaliyeed ee tirada badanee degan, haddii uu sharciyimay ah dhulkii danta guud dowladdii Soomaaliya la noqonaysa, waa laga rarayaa, ummaddii kale waa hore u deganayd waa inay haddii Alla ka dhigayo meelo kale u guuraan. Sharcigaasi ma waxa lagu ablaygareeyay oo uu qabtay Habar Gidir oo keliya, mise Habar Gidir oo keliya baa diidan oo dadkii kale waa aqbaleen oo idinku sharcigii iyo dowladnimadii baa diidantii? Soo dhowow.
Horta marka hore Habargidir qabiil qabiilaadka Soomaaliyeed oo miisaan kale ka mid ah waaye. Hargeysa ma degin, Boosaaso ma degin, ma degin Gaalkacyadii weyneedoo hore oo dowladdu ahayd ma degin. Dhulka Luuq waxaa ku yaalla guri adeerkay uu leeyahay Warsamaadeeso, Nairobi raggii ugu lacagta badnaa Mareexaana haysta Beled Xaawo, Baledogle iyo weliba dhulalka aan ku lahaa Raxan weynaa degtay. Kismaayo ma degin, meel kale ma degin. Habargidir horta cidda ay la diriirtay oo dowladda Xamar ka bixisay oo majority 90% ahaa dadkii Xamar ka bixiyey dowladdii kacaanka ee kula diriiray markay soo noqdeen. Horta Habargidir meesha ay degtay oo xooluhu u yaalleen oo hore u deganaayeen, haddii afartii jabhadeed ee Soomaalida lasoo qaato, jabhad walba qolaa horkacaysa. SNM Hargeysay degtay, anigu lama digin, guri dowladda lama qabsan.
SDF waxay ka soo harana ilaa Boosaaso iyo waxay degtay xaggaa, lamana qabsan. SBM waxay la aaday Kismaayo iyo intay heli karto, lama raacino, lama qabsan. USC indheheediyaan ahaa, majoritygeedana waa ahaa. USC na Muqdishoay qabatay. Muqdisho maadaama ay qabatay, anuu meeshaasaan tegay, intaasaan calaf u yeeshay, intaasaan ilaashaday, intaasaan Amxaare ka dhacsaday, intaasaan AMISOM ka dhacsaday, intaasaan Inangumeed ka dhacsaday, intaasaan Farmaajihii ugu dambeeya ka dhacsaday anigoo ra'iisul wasaaraha. Sidaa awgeed waxa marka aan qaldaa waxay tahay, Isaaq wuxuu taagan yahay waa maxay danta Isaaq? Majeerteenna waa maxay danta Majeerteen? Ogaadeen tiisuu taagan yahay, Abgaalna wuxuu taagan yahay danta Abgaal. This is the problemka ani marka igu dhaca wuxuu yahay, kuwa cagabaruuraha waxaa lagu yiri dadkiina lacagta ka soo qaada, waraaqahana u dhammeeya, anigaa saas idin yeelaya. Ujeeddaduna waxay ahayd colaadin iyo blackmailing iyo history la samaynayo, la abuurayo ah in taariikhaha soo socda dadka Habargidir ay u noqoto scandal ku yaalla boqolaal kun oo dumar iyo carruurahoo ooyeysa oo le waana la barakiciyey, waana la dhibaateeyey, maadaama aysan nooca scandalka noocaasa Habargidirtu ma lahayn. Qabiilna kama adkaan, dowladuna kama adkaan, si raganimada u dagaali jireen, si gobonimada waxay isaga dhici jireen. Laakiin gun baa hadda xukuntay. Annaka qayb ayaan ka ahayn guntaas la dagaalankeeda, maxaa yeelay xilligii hadda Farmaajo uu joogay oo Rooble uu ra'iisul wasaaraha ahaa, kuwa soo waxa waxay ku dheheen, "War Jamaal, wax harta qaado." Kaasaan ku niri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan wax la fiirin karo maaha. Ninkan haddii Ilaahay guuray Siyaad Barre u eg oo taan oo u dhiibtay tiyaatarka qaranka, ninkii 89-kii qaadayay yaa Daarood Ismaaciil ahay, Cabdiqaadir Cabdi Shube. War waxaan wax la fiirin kara maaha, naga wada." Laakiin qaladaadka aan gelaynaa waxay ahayd weligeenba umaanaan dhigan dhabadaana idinka hoos kacayso haddii Ilaahay kureeya. Qaladaadkaasna waa galnaayo. Dhaqanka Soomaalida oo gentleman agreementiga annagu nagu soo haray, maxaa yeelay annaka Godana inta noo yimid aan qaadanay, mid kale inta noo yimid aan qaadanay. Cilladda marka annaka nahaystaa waxay tahay gentleman agreementigu inaan inta iska dayno aan yeelanno dadkii Soomaaliyeed way kala tashadeene, annaka maxaa noo doona? That is why caawa aan ugu faraxsanahay Cabdikariin Guuleeda ra'iisul wasaare u tartamayo, nin Mareexaanahow uu madaxweyne la rabaa, waa aadan u bogaadinaya. Laakiin xilli waxaa jirta aan ka caroo jiray, nacalla waaridkaa ku yahay. Caawa kama caroonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa guddoomiye baarlamaan goobaya, very good ayaan leeyahay. Kama xishoonayo qola Habargidira ayaa Majeerteen iyo Ogaadeen Kismaayo jooga la heshiinaya, very good. Maxaa yeelay waxaan ogaaday problemka ninna Soomaalinimada lagama saarayo. Gabar ka timid Gaarisa ayaa Muqdisho timid, waa senator ka mid tahay. Indhiisigeenna indhiisiga kale oo Kenya waa iska fiican yahay leedahay, waa gabar reer Gaarisa, xataa moos ma dhahayso. Sidaa awgeed xisaabaadka annaka naga qaldan wax saacada lagu soo koobi kara maahan. Laakiin markaan u soo noqdo cabashadii Habargidir Muqdisho ka muuqatay, way ka xeel dheer tahay culayska iyo dhibaatada dadka Habargidir gaaray. Marka way xanfafka iyo xanuunka iyo culayska ku dhacay wuxuu sababay in haddii Ilaahay ku rooyahay uun nin qaadan karin iyo nimaan qaadan karin.
Halkaa Jamaalow, haddaan su-aal kale kaa weydiiye, haddii la yidhaahdo maanta Soomaalidu dee wixii daahirkaabay biniaadamka oo dhamay arkaane, Soomaaliya waxaa u muuqata Habargidiro taliyihii nabad sugidda joogta, wasiirkii gaashaandhigga joogta, haddii alla ka dhigayo meel walba iyadu fagaaro wal oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya iyadu ka hadlaysa, muuqata, laandheeraynaysa. Waa maxay waxaan haddii alla ka dhigayo Jamaal u muuqda? Ma shaydaan baa u warramay? Bal kow, laba, saddex, afar qodob, bal afar qodob oo arrintaa uu ka hadlayo oo itusoo itaabsiya oo dhib ahoo ay qabaan beesha Habargidir oo aanay ogeyn Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninka Odawaa iyo raggaasi aanay iyagu maanta ogeyn.
Very good. Waxaan
Bal ummadda Soomaaliyeed u sheeg, maxaad ummadda u sheegi lahay? Soo dhow.
Waxaan kaa rabaa Mahad Salaad, Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed oo subax cararaya oo le yuhuud maa tihiin, ma maqashay mise ma maqlin?
Waan maqlay.
Habargidir subaxa waxay joogtay taliyaalka ciidamada gobolka, haddii Ilaahay ku roon yahay, Haramcadka, booliiska, immigrationka gobolka Banaadir oo Caliyaro ou joogo, militariga oo kuwa ugu badnaa ay ahaayeen. Horta Habargidiray ahaayeen. Marka kuwaasu cararayeen afartan nina xilligaasna Habargidir waa dhibanayd. Haddoo 10,000 ay cararayso, cidda arkila indhaha Allaha u fiiqo, waxba ma arkayaane. Laakiin aniga waa damqanayo, jirkin lahayo jirrido kama qoslo. Aniga waa ka warqabaayo, xog baan u hayaa dadkayga, waxaysana waa aqaanaa.
Hadraawi wuxuu ka gabayaa waxa Isaaq haysta, laakiin Gaal Jecel uma gabayayn Hadraawi wuxuu ka gabayayo. Abgaalna waxa Isaaq haysta kama gabayin. Marka Hadraawi Isaaq waa iga aqoon badnaa, anna Habargidir waa kaga aqoon badanahay. Afar nin oo Habargidir oo carartay ayuu Odowaashale wuxuu yidhi Habargidiraa amniga haysata. Subax Odowaa cararayay. Caliyare miyaan Habargidir ahayn? Farxan Qaroole miyaan Habargidir ahayn? Kaniif miyaan Habargidir ahayn? Ninkii la dhihi jiray Saadiq Joon miyaan Habargidir ahayn? Boqolaal xil ra'iisul wasaaraha Soomaaliya miyaan Habargidir ahayn? Qoorqoor miyaan Galmudug joogin? Xilligaasaan ra'iisul wasaare ahayn oo aan ahayn wasaaradana haysanay, oon amniga ugu badan haysanay, oon wax kasta haysanay, oo kuwa hadda jooga kuwa ka qaylo badan ay joogeen, oo ou joogo odagii faqashiniyo guulwadaha ahay oo meel kasta ka qaylinayay, oo Xaliimiyare ay ahayd guddiga doorashooyinka. Fiiri, 100 meel oo dad ka wada macno badan ay joogaan, iyagoo ay joogaan ayaa afar nin oo Habargidir oo subax banaanbaxa la buriyey. Adduunku waxay u arkeen Habargidir saaka inay jabtay, laakiin 100,000 oo Habargidir oo qaxaysa cidda aan arkayn waxba anigu u sheegi maaye, anaa u sheegaya dhibkan haysta culayskuu la egyahay. Intaa ha ku daawoobeen, haddii kale ookiyaalaha iska bixin wax ku arkayaan waa jiran yihiin, indhahayna la yihiin.
Waayahay Jamaalow, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maanta waxaa jira sawir aad loo qaadaa dhigay baraha bulshada. Gaaladu waa kuwan yidhaahda hal sawir ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 kelmadood. Xigmadda 1000 kelmadood ayaa one sawir uu qaadi karaa ama hal taswiir qaadi karta. Sawirkaasi waxaa leeyahay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo hadda jooga xilka, madaxweynihii Soomaaliya oo hadda xilka jooga, isla markaana labadoodu mar kale ay musharax u yihiin labadaa xil, ayaa waxaa kor taagan Odowaah oo xusbiga ah ninka ugu sarreeyaha beesha Habargidir. Waa taagan yahay, nimankaasina waa fadhiya. Fariinta sawirkaasi dirayay oo aad loo qaadaa dhigay maxay ahayda idinka dhex baxday?
Horta waxaan kuu sheegaa masawirka horta ninka soo dhigaad warsanaysaa, waa anigaa soo dhiga horta, ma garat, cid kale sooma dhigin.
Waay.
Marka aniga soo dhigaad i warsanaysaa. Marka anigu waxaan usoo dhigana waa aqaan, wuxuu yahana waa aqaan. Soomaaliduna aniga iga qaadatay, barakadiisa iyo karaamaha hadduu lahaa anigaa qaadan doona. Marka waa horta wixii aan soo dhigaad isu-aashay, laakiin waxaan u soo dhigay haddii aad isu-aashid Soomaalidu soo u arkay waaba taqaane. Horta waxa annaka saakay waxaa la yidhi Muqdisho waxaa lagu dooranayaa Soomaali, waxaa la samaysanayaa xisbiyo. Culayska dadka Habargidir oo Muqdisho degan hal xildhibaan ma dooranaya, hal senatarna ma dooranayaan. Candidateku waa nin Abgaal, nin kaloo Abgaala ka xanaaqiya. Madaxweynaha mustaqbalku waa nin Abgaal, nin kaloo ka xanaaqiya. Odowaana waa ag taagan yahay. Odowaa marka wuxuu ka dhigan yahay qof taariikh ahaan aan garanaynin qiimaha ay ku fadhiso dadka uu matalo. Maxaa yeelay waa maalay. Example aan kuu sheegaa, Xuseen Caydiid waxaa dhalay Jenaraal Caydiid. Caawa xaguu jiraa? Maxaase looga tegey? Muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay xaguu geeyey? Sidaasuu la mid yahay Odowaa iyo ciyaalka kale oo calool kuusta way dhaxleen. Waxaan qof kastana wuxuu dhaxlo waa ku dheelaa. Qolo waxaa jirta hadda Puntland la yidhaahdo Aranjan, typically way baabi'i lahayeen, waa laga badbaadsaday, laakiin saas u baabi'i lahayeen. Isaaqa waa ka badbaadeen adinka oo meel dheera jirtaan, laakiin haddii aad u baahan tahay Odowaa nooca uu yahay, waa dhaxlay Habargidir, waa maalay. Dhurwaayaa la warsado, waxaa la yidhi kawaran hooyada, hadday irmaan tahay waa cabayaa, haddii id kale waa sidaa, haddii kale dhimatana waa cunayaa. Marka annaka waxaana haysta waxay tahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah CV-ga uu ku socdo iyo aqoonta uu leeyahay, waa nin u soo shaqo tegi jira Xasan Sheekh Maxamuud hotel niman shirkad niman cayr uu leeyihiin oo Habargidira Olombiga. Subaxna wuxuu usoo shaqo tegi jiray xaafadda Xamarjiin iskool ku yaalla. Nin yaqaana dadkan waaye. 17 degmo Xamaraan ku qaxuu yiri, cidda uu ka qaxayay waa yaqaanaa, waa nin Jamaal kole lamida iyo kuwa lamid uu ka qaxayay, cidda uu la shaqay jiray waa la yaqaanaa. Wuxuu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud 1996 Cismaan Caata nin la socday iyo asaga oo Addis Ababa ku kulmay ayuu waa dhaweed wuxuu u magacaabay meel, meeshii ma sheegay si ninkan loo ogaado ma rabo. Ma hadda wuxuu ku yiri kuwa kaa fiicanan helay. Xanuunka marka iyo dhibaatada annagana haysta waxay tahay Odowaa masawirka uu muujinaya waxay tahay, haddaad u baahan tahay inaad cabir ka heshid, waxaa ag taagan Odowaa oo dhanka kale taagan nin ina Yaboh la yidhaahdo oo oday Axmed Deere la yidhahdo u dhalay oo macno lahaa. Wuxuu la soo istaagay public, Aniga duqaygiyaan wataa, duqaygiyaan wataa, duqayga waa kanaa, duqayga waa joogaa. Taa islaamuhu ma dhahaan. Sidaa awgeed Odowaa iyo ninkaas marka lasii kala qaaday Habargidir waa Saleebaan, waxay qaraabo leeyihiin Saadiq Joonkii loo gurmaday ee sababta u ah Farmaajo in la hor istaago. Laakiin degmadii Xamar ay ku lahayeen waa laga qaaday. Ninka degmadii Xamar uu ku lahaa laga qaaday ee laba nin candidate uu u yahay ag taagan. Horta inaa isu'aashudo cabaar aan ka sheekeeyo, dembi dhaaf Allah iga dhigo. Adiga isu'aalina way igu meyd garaacaysaaye. Kuwa Isaaqoo noocaasoo kale inaan ku su'aala ma rabo. Sidaa awgeed ilhaanada noocaasoo hoose Habargidir hayga weydiin, waanu kuu soo celiyey.
Waaya, dadweynaha kalaan ayaan u fasaxayaa. Jamaalow, arrintaana waa kula qaatay. Waxaan si qofkii doonaya soo dhowo Jaraamilmilyow, soo dhow.
Suldaan, waa mahadsantahay. Maya, Jamaalow, soo dhawow. Jamaal, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, niyow, dadka Soomaaliyeed dowladdan aad aragto aan ku dulman naho, dadkeena barakicinaysa 40 sanaba, baraha bulshada iyo miidiya kastaba hooyo Habar Gidira, caruur Habar Gidira, maras Habar Gidira la barakicinayo, dhibaatadaas dowladdan lagu haysta. Baraha bulshadana waxaa jooga caruur magaca Habar Gidir ku hadlaya, dadka Soomaaliyeed aflagaadeynaya, reerihii Soomaaliyeed u gafaya, dowladda garab iyo gaashaan u ah, difaac u ah. Waxaad arkaysaa hadde wasiirada Soomaaliya, waa aragtaa Jamaalow, wasiiradeena ugu afdheer dadka caynaya, aflagaadeynaya. Waad ogtow hadde shirkii Xamar ka dhacana waa ogeedoo reerkeenana inay iska bari yeeleen dowladdan aysan matalaadna ku lahayn, dadka ku jirana ay yihiin dad Xasan u shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed ee qolka ku jira caawana dhegaysanaya, fariin noocee usoo jeedin lahayd dadkaas? Ma dadna matalaa, magaciina ma ku hadli karaan?
Horta gabar Isaaqaa shala Xamar ka hadasha waxay tiri, dee aniga dadkanaga Hargeysa jooga oo ii fiisaha laga qaadiyo Somaliland way fogaanayaan, dad qiimalo hero waa tegaya, dad macnalaha fogaanaya. Waxay ka hadlay EVC ka hadlay. Habargidir noocan ma ahayn iyo kuwa hadda matala nooc yihiin ma ahan jirin, dad gabdhahooda iyo ilmahooda u qiimaysan yihiin ahaayeen. Marka horta Habargidir markii uu Xasan, markii Farmaajo uu joogay oo dowladdan la dhisayay, ra'iisul wasaare ayay ahaayeen. 20 xiloo kale ay hayeenna, 10, 15 ka mid a Xasan inta ka qaado Abgaal u dhiibay. Hal safaaradii Habargidir haysay waa China, gabadhii Jamaal ow qabo Dhulbahantaa la geeyey. Horta waxaan rabaa anuu TikTok iyo meelahaasaan tagaa. Xalay nin baa soo qabsaday Abgaala, wuxuu yidhi annaka haddaan nahnay Habargidir, Jamaalow, Xasanaan taageersannahay, dekada Hubiye waa nii dhisow hayaa, waxaana waa naqahay, haddii kale ma naqahayso. Fiir noocaas uga hadla, waa naqahay uu leeyahay. Waa nin Habargidir. Mar waa dhegeystay ii wad sheekada, nin Habargidir atay mi ahaa, Xasanaa dekada Hubiye dhisaa mi ahaa, waa mahadsan tahay, waa gartay, haye ii wad sheekada. Marka Xasan inaan doorno waa nin Habargidir. Yaa ka tahay Habargidir? Aniga ma ahaa, Sacadaan ahay. Waa gartay, weli ma taaban. Yaa ka tahay Sacad? Aniga ma ahaa, ma iga dhaaftido sheeg hadda nin Sacad waa niman la yaqaanay, sheeg yaa ka tahay. Reer Lowlaan ka ahay. Yaa ka sii tahay? Waa ware, waa la yaqaanaa. Reer Qaliiray ayaan ka hubi, reer Qaliiray, war waa la yaqaanaa reer Qaliiray, niman la yaqaan waa ilaa caana waana naqahe soo ma aha. Horta waxaan kuu sheegayaa dowladnimada waxay samaysaa wixii ay ku samaysay jabhadihii dagaalada lala gelayo oo ahaa gabayada inay maalgeliso, siduu u sheegaya Gaariye iyo ninkii la dhihi jiray Hadraawi. Horta dowladnimadu wax caadiya ma ahan. Waxaad dareemi kartaa nin Fahad Yaasiin la yidhaah oo hal xildhibaan difaaco waayey ayaa Soomaaliya mar wuxuu ku noqday boqor Fahad kaa dhigo. Sisteemku caadi maahan. Nabadoon beeleed ay duubteen ayay mararka qaarkood iska furfuri waayaan. War nabadoonka sidaa isaga furfuran waa nabadoon beeleed. Sidaa awgeed dowladdaanu waxay maal ku bixisay in Habargidir laga dhigo iyakoo dhulka yaalla wax walba aya kaale. Fiiri, hal askari oo taliya ku-xigeena ayaa jooga madaxtooyada Sacda, Dhulbahantaa lagu bedelay. Halkii safaaradna Dhulbahantaa loo dhiibay. Dekadda Hobiye ninkii dhisaayey oo ninka Turkiga u tegey Indunuusiya la geeyey oo shaqada dhan waday. Ma macwiisiyaan dhoofinaynaa? Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xamaraa waxaa ka soo degay qalabkii dekadda Hobyo 100%. Qorqooraan warsay, canshuur dhaafaan u sameeyey. Xasan 100% u saaray. 90% markii laabta waxay kala soo degtay Dhulbahantii, waxay kala soo degtay Majeerteen iyo kala soo degay waa Hobyo. Waxaan rabaa marka dowladnimadu waxay dadka gaarsiinaysaa iyadoo Hargeysa la duqaynayo in lagu tilmaamo dowladiid dabadhilifa oo dad badan ay run u qaataan. Waxyaabaha marka lagu celceliyey oo la maalgeliyey, ninka ka shaqaynaya ayaa ka miisaan badan nimanka Habargidir meesha jooga. Example, hadda Fiqi oo kale xildhibaan waa soo waayey. Fiqi maantoo dhan wuxuu caayayaa Somaliland ama Puntland. Fiqi taariikhdiisa waxay ahayd taariikh macno leh oo dadkan oo wax ugu soo qabta ma jirin. Dadka Habargidir ee macnaha leh waxaa ka mid ah Abukaata Ducaala Kaahiye, waa 80 jir abukaataa. Everyday wuxuu qorayaa qoraal u basiida. Dowladnimada Habargidir ay ku faantay ninkii sababta u ahaa ee shirkaa qabtay maanta nool waa Culusow. Everyday 200 oo boosti uu qorayaa. Waxa ninka Culusow arki waaye, ee Abukaat Ducaale arki waaye, ee Cabdi Qaybdiid mucaarada arki waaye, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur arki waaye, ee Rooble arki waaye, ee Koofi arki waaye, ee Cabdi Nuurisiyan arki waaye, ee boqolaalka kale oo wax qoraya oo kala bedelan arki waayey, ee Mahad iyo Fiqi iyo kan kala arkay, laftigiisu indhaha uu wax ku arkaya indha qaldan waayo. Annakaan waxaan la taagannahay, fiiri, Habargidir waxay saakay nabad ku dhex maraan oo kab oo wax la wadaagaan nimankaa Puntland. Waxaa nabad ku dhex mara baabuurta Somaliland. Calanka Somaliland waxaa laga qaataa meel ay Habargidir degan tahay, meel kale lagama qaato Soomaaliya. Hal meel oo Habargidir aysan joogin calanka Somaliland loogama dabaaldego. Bilcagsigeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ord Fiqiyo waxa caysaa bahalkii. Mahad Maxamed Salaad wuxuu colaadinayaa Ogaadeen, markaasuu nin Mareexaana intuu u diro Beled Xawule xagga weerar. Blackmailinka cidda lagu samaynayo iyo cidda ku samaynaysa nin ka culusa helay. Laakiin waxaan Habargidir way ka kacaysaa, waana ka kici jirtay. Meesha aan ka dhimanay marka waxay tahay Somaliland maamulay samaysteen, ayaku ay leeyihiin, Cigaala u sameeyey, way fadhiisiyeen. Majeerteenna waa noogu hormareen. Jubbalandna waxay heleen nin waqti u soo dhibtooday, meel adag ka soo baxay, annaka Habargida nala socon jiray, hub badan aan siinay, yaqaana, ciil u soo cunay, oday ah, fahamsan, hargaantiya ayaa Jubbaland helay. Annaka Galmudug waxaa naloo geeyey Qoorqoor. Qoorqoor shaksiyan cagabaruurta waa ka waaya aragsan yahay, laakiin kalsooni ma qabo. Intee lagaa xiga, intee lagaa xiga, meel uu la jira lama arko, go'aan gaarana ma gaaro. Wuxuu qayb ka qaadanayaa inuu haddii Ilaahay mar Puntland weeraro, mar Jubbaland weeraro, waqtigaa kaa dhammaaday ma ogola walaalkii. Marka Qoorqoor inaan ku fogaado ma rabo. Culaysyada kaloo marka nagu dhacay wuxuu yahay salkii aan ku fadhiisanahay ee Galmudug ahaa, Habargidir uma samaysan maamul ayaku ay leeyihiin oo ay diyaarsadeen, kaasoo power sharingka dowladda ay ku lahaayeen ka hadlaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna nabarka maanta nagu yaallan u dhimanayna wuxuu yahay waa Galmudug. Liibaan adigaan ku siinaa, Mahad adigaan ku siinaa, odayga anuu ila socdaa, odayga aniga ila socdaa, adiga anuu ila socdaa. Qabiil noocaas loo isticmaalay oo sidaas heerkaas ayadaa loo galay oo ay 10kii isla socoto laysku diray sanadkaanaan joognaa. Laakiin Habargidir 10 nin ma aha, way ka badan yihiin. Cidda doonaysa marka caawa Habargidir inay dhegaysato, xilligii Siyaad Barre kuwii wasiirada ahaa, kuwii shirkii Carta Muqdisho ku qabtay markii la aadayey, ninkii aas-aaskaas lahaa Cabdiqaasim maahayn, Culusow ahaa. Maalinkii Culusow wuxuu soo qoraa 200 oo boostay, qof Soomaaliya oo arkaya male. Ducaale Kahaye waa nin kale odaya, odayaalka kaleo ka waaweyn waa joogaan, inkastoo Habargidir odayaalkeeda badan dhimasho u bateen. Kuwa Xamarka hadlayay waa Furux iyo haddii Ilaahay kureeyo raggii lamidka ah ilaa SDF ta ahaa, hadday wax soo hareen kulli waa diidan yihiin. Marka Habargidir ma ahan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalayo oo ah dadka ugafa kuwa laleeyahay, dadka caaya laleeyahay, ninka Hargeysa u jawaabaya ee wasaaraddii u jooga gadaasheeda jufadiisoo laga barakicinaya aan ka hadli karin. Ninka ii soo qaaday haddii Ilaahay ku reeyo waxba iima soo qaadin. Annaguna waa garanaynaa, waa ka kacaynaa. Maanta caawa hadda Twitter inta imid Soomaaliya noo kaalmeeya ma lihin, dhaawaceenna waa jiidanaynaa, sidaan u kacno waa naqaanaa, naasa weyn dahan. Laakiin annaka waxaan nahay dad garanaya.
Jamaalow, Jamaalow, waxaad soo qaaday odayaal waaweyn oo reerka ah oo ka rayi duwan nimankaa odayaasha safka hore iminka ku jira, Fiqiga ay ka mid yihiin, oo ama wax qoraya ama mabda ay qabaan oo aad iyo aad uga duwan yahay, oo le war waxbaa khaldana, wax khaldan hala saxo. Waxaynu ognahay Cabdikariim Xuseen Guuleed in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ergeyga gaarkaa u magacaabay ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada.
Haddaanan khaldanayn, waxaa dhowaan soo baxday inuu ka mid yahay kooxdan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed nin haddii Alla ka dhigayo mucaarada oo weliba aad iyo aad uga fikir duwan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Ergeygii Somaliland u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud goormay kala leexdeen? Yaase lagu bedelay? Maxaad se ka og tahay?
Horta ergey haddaa maqashid Xasan Sheekh Maxamuud, ergey haddaa maqashid iyo hebel waa la xiray, waa isku hal. Ergey horta hadduu qiimo leeyahay ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsatay ahayd. Ergey hadduu maqlo waa carara, xataa kusii istaagi mayo. Waare inaa warsatay ahayd ergey hadduu macno leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ergey hadduu kuu magacaabo waa ku toogtay. Waana wax nooc la yidhahda haddii Ilaahay ku rooyay hebel waa xiran yahay, ergadu ka mid tahay. Ergey waxa la yidhahda dalkaanu dowladda uu leeyahay, haddii Ilaahay ku rooyay waxaa la rabay dowladnimadiisa inay sharci yeelato, laakiin ergeygaasu markii horena ma jirin, haddana wax jira ma ahayn. Nin kastoo la raba Xasan inuu dhumiyo ergey u magacaabay. Marka Xasanna hadduu raalli ka yahay Somaliland in lala heshiiyo, inta Cabdiraxmaan ninka la dhihi jiray Cabdikariim Gooley oo nin Habargeero Sacad u magacaabo, Fiqiyo cay ma dheheen. Marka weli waa nooc ka mid a blackmail lagu sameynaya beesha Habargidiri ahayd. Waa ka kabanaynaa, waana dowladnimadana noocaa leh. Dowladnimadu waxay samaynaysaa intan Majeerteen afgambisay waxay dheheen kaalay Axmed Cali Cigaalow hees maba doonayaane inaynu dowladahan 10 heesaa loo dhiibay oo Majeerteenkii laga daba la dilay laga daba qaylinayo. Marka nooca dowladnimadaa samaysa.
Jamaalow, halkaa haddaan intaynaan u gulbin su'aalaha kale oo mustaqbalka iyo arrimaha waaweyn ee masiiriga, haddaan Fiqi hal su'aal oo qura kaa weydiiyo. Fiqi, marka dhinaca iyaga Somaliland hadda laga eegayo, waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay oo isaga qudhiisu ugu hadalka badan Somaliland. Nin faras ku jooga oo seefta galka kala baxay oo aad u hilba diriraya. Sida hadalkaa ka muuqatana waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud dhinacana wuxuu ka magacaabay ergi uu hogaaminayo nin kale oo Sacdi, dhinacana haddii Alla ka dhigayo dagaal uu hogaaminayo ayuu dalbay ninka la yidhahdo Fiqi. Dagaalka ninka la yidhaahdo Fiqi muxuu daaran yahay ogaanshahaaga? Maxaasaynu ka baran karnaa?
Dagaalka Fiqi wuxuu daaran yahay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo caa'iladiisa iyo islaanta lagu daro haddii Ilaahay ku tolka Abgaala iyo Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa, nooc blackmail oo Habargiirta lagu samaynayo waay. Laakiin waxaa caddayn ku ah inay nooca blackmailinka tahay calanka tawxiidka uu ku qoranayo reer Somaliland deegaan Habargiiroo mamnuuc ka yahay male. Fiqina maalin kasta waa caynaya reer Somaliland, wax colada naga dhexeeyana lama arko. Kuwa ka aamusan Soomaalida kale ka aamusan calanka Somaliland ma ogola. Annakii ogolayn oo ogol inay madax bannaanaadaan ogol, oo kuwa naga baadiyaha jooga ay 18-ka May u dabaaldegaan 100% meelay joogaanba, siday ku dhici kartaa in Fiqi oo keligiisa uu Somaliland naco? That means Fiqi meeshuu ku xiriirsan yahay iyo dowladda uu ka socdo ayaa idin colaadinaysa. Waana dowladda, waana ka warqabta Xasan inta tillaabo uu qaaday hadda, inta tillaabo Xasan uu qaaday 100% waxay ka soo horjeedaa Somaliland. Sidaa awgeed haddii la leeyahay afhayeenkii Cabdulaahi Yuusuf ee maareeyaha, iyadoo dhagahaas dhagayga shanqarta madaafiicda saaka ku jirta ilbiriqsi ay nagu dhacayso, boqol boqol ay nagu dhacayso, maareeyo Isaaqa wuxuu lahaa waa la soo kabanayaa dee, meel fiican bay maraysaa dee, ma Isaaqaan u sheegtaa mid ah iyo boqolaal ka daran oo hadda joogay oo Mahdiye Katabarna ka mid ahaa, islaama caytama ay ka mid yihiin oo Isaaqa waxa Isaaq uma qaadayna annaga. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay waxaan garan karnaa meeshay ku taakiisiyeen Isaaqii Farmaajo la socday, uma nisbay karno in Somaliland ay soo dirsatay ama Isaaq ay mas-uul ka yihiin. Waa in marka qofka Isaaqa uusa caqliga meel quman inuu ka galo oo si quman u hadlo. Sisteemka ninka Isaaqa ee Shabaab ka tirsan Isaaq uma qabsan karo, aniga Somaliland uma qabsan karo, umana jeedi karo. Maxaa yeelay sisteemka uu ka mid yahay nin Hargeysa jooga wax uu ii dhiba anuu kuu sheegan karaa. Deegaan aan joogo iyo shacabkayga iyo dad kaloo waxgarta iyo annakuba weligeen kamaana hor imaan danaha reer Somaliland. Fiqi maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay fiilada ku xariirsan ee dabka wadata ee madaxtooyada taalle Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midda colaadaysa Somaliland. Sida inuu u fahmaa dadka.
Halkaa Jamaal, haddaan su'aalkaa weydiiyo, sida aynu ognahay saddex qodob oo waaweyn baa xaqiiqa. Habargidir nimanka la yidhaahdaa haddii loo baahdo ciidan iyo calafkiisa waa reer ballaaran weeye, Soomaalida o dhan waa ogtahay doorkooda. Haddii loo baahdo siyaasad iyo hogaamin, ragga ugu saamaynta badan leh Soomaalida Ayaa dee soo maray tan iyo haddii Alla ka dhigayo xilligii Talyaaniga iyo ilaa xilligii haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay kutabeeyadii markii ay Soomaaliya daakhiliyadda qaadatay. Haddii laga hadlayo haddii Alla ka dhigayo dhaqaale, doorka ugu weyn bay ku leeyihiin. Laakiin haddana waxaa muuqata oo adigaba hadalkaagii hadda ku jirtay in saamayntii iyo kaalintii hogaamineed ee beesha Habargidir in haddii Alla ka dhigaya aanay muuqan. Ma is leedahay Fiqi iyo isticmaalkiisa iyo hadalladan uu ku tiraabaya waxay qayb ka yihiin in aaminaadda siyaasi Habargidiri inuu halkaa ka yimaado oo uu Soomaaliya hogaamiyo oo dadkii kale ee Soomaaliyeed aanay dhib khatar u arkin, intaa loola jeedo oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed colaad loo geliyo beesha Habargidir, fariintaas inuu Fiqi dirayo, ragga dirayaana intaa ay uga jeedaan arrintaasi miyaa kala taa mise saasay u muuqata?
Taa waa kuu sheegay, laakiin horta midaan kuu sheegay, anu haddaan Habar Gidir helo, horta Soomaali uma baahni. Soomaali ayadaa ii baahan. Koran ka qaadana, sayntaan qabsana, aniga koran ka qaadana, Soomaali waa ii sabcinaysaa. Midda kale oo anigu hadda Soomaali wax gaara oo ixsaan oon ka raba lama arko, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay Fiqi Xasan Sheekh Maxamuudaa isticmaalaya sida Maarey uu isticmaalaya Cabdullahi Yuusuf. This waa normal, waa intaasaa in loo fahmi karaa la rabaa. Kuwa waxaa jiray tiro badan oo Isaaqa oo la joogay Farmaajo, kamaysan turjumayn colaad Somaliland in loo qaado. Waxa Rooble uusan macno uusan lahayn, oo Cabdiraxmaan uusan lahayn, oo Koofi uusan lahayn, oo Cabdikariim Guuleed uusan lahayn, oo boqolaalka Xamar joogta aysan lahayn, oo Cabdinuur Xamar kalle uusan lahayn, oo kuwaan aysan lahayn, jabaadaha hore aysan lahayn, ee Fiqi uu leeyahay. Qabiil badan oo ballaaran waxaa laga helaa, lesbiana laga helaa, geeyaa laga helaa, doqonaa laga helaa, nin ragaha laga helaa. Kuwaasuu ka mid yahay Fiqi. Wasiir gaashaandhigow sheegtaaye, Isaaq umaanaan dirsan annagu, wakiilna noogama ahan, shaqadaan u dirsannow gabay. Ninkii wuxuu yidhi booliska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraa. Fiqi wuxuu aamusilaya gabdhaas iska dhaaf Habargidir oo saacada ooyaya, kursigu uga fadhiya waa kursi Habargidir. Isaguse wuxuu aaminsan yahay in asaga nin uu siiyey. Marka ilaa hadda waxaan falanqaynaynaa oon faagaynaa nabar Habargidir ku yaalla oo annaka xanuunkeenaan qasaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno.
Waaye, halkaasaynu kaga gudbaynaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baynu aadaynaa iyo Soomaaliya iyo halka uu wado iyo arrimaha doorashooyinka iyo Jamaal meesha uu ka taagan yahay iyo dastuurka la qoraayo iyo doorashada hadda imaka haddii halka loo diyaar garoobay. Intaas aynaan halkaa aadin, dhowaan waxaa la soo rogay in dalka Soomaaliya lagu soo galo lasoo dalbado fiise qofka haddii uu ajnabi yahay intaanu dalka iman inuu helo ogolaansho uu dalka ku yimaado, in fiise wax la yidhaha baa lasoo dejiyey. Arrintaas sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay Somaliland oo lagu ablay gareeyey. Somalilandna waa ka hilbadirirtay tallaabadaas e visa oo markii dambena la sheegay, sida maanta ay sheegtay dowladda Soomaaliya, in la jabsaday, cid jabsatay. Ujeedooyinka laga lahaa iyo ilaa iyo hadda halkay wax marayaan iyo siday Somaliland uga farcisay waxa Sheekh waxay uga dan lahaa iyo ujeedooyinkeeda oo dhan, maxaad ka leedahay? Commentigaagu waa maxay arrintaa iyada?
Anigu Somaliland mahay, anigu Somaliland waxaan aaminsanahay dal madax bannaan oo guulaysta inuu yahay. Afka Somaliland kuma hadlo. Waxaan jeclahay inay sida Jabuuti baasaboor yeelato si ay noo anfacdo, halkan u joogto, noolaato, adduunkana ay nolol la samaysato. Sidaasaan aaminsanahay in Soomaalida haddii Ilaahay kurnay u wada noolaan karaan. Dad qof iyo cod hadda taagan oo meel fiican jooga iyo dad qaybna Shabaab haysta, qaybna isku baabada, qaybna garan la oo sidii rati macsirisheeda iska daba wareegaya. Somaliland waxaan dhihi lahaa uma qalanto, anoo ku hadlaya afka dadka reer koonfureed, laakiin afka reer Somaliland ayaga yaqaano guulaha ay gaareen iyo say u qabsanayaan. Balse dadka reer Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa, war waxa ay haysataan 50-ka sano soo socota koonfurta Soomaaliya sooma gaaraysee, wixiina aad barakaysta, wax fiican baa joogtaan, xasidna maahini, noolaada, waadna garateen xilli fiican, IQ-geena iyo garashadeennan Allah idin barakeeyo. Sidaasaan leeyahay. Kuwa mashquulsani haddii Ilaahay ku leeyahay farxad gaara iyo naxdin gaarana uguma hayso haddaad helbedirisay, haddaadna helbedirin, waa hawl adinka idiin taalla. Laakiin sida guud Soomaali marka laga hadlaayo, waxaa la yidhi dastuurkiyaa la bedelay. Dastuurka la bedelayo waxaa la aaminsan yahay midnimadii Muqdishoy taallaa. Okay, midnimadii Muqdishoy taallaa, dastuurka waa bedeshay, ciddaa kalama hadlin. Marka e fiisaha waxaa ka xeel dheer ninka aaminsan ninka Somaliland Etoobiya lama heshii karo, Imaaraad lama heshii karo, Israa'iil lama heshii karo, America lama heshii karo, oo dowladda u imaanaysa aniga soo hoos maraysaa, oo dastuurka anaa u go'aaminaya, qodobkan rabaan ka bedelanaya, midnimadiina waa ku jirtaa, wax codana kama rabo. Horta ninkaasaa iga badiya Kaasaan garan wixii Siyaad Barre ku dhacay, kaasaan garan. Marka nin baa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Warka waran haddii Ilaahay ku raya dumar asu yaro la muran, oo hadday ku caysan la caytan, oo hadday wax kuguurda dil." Ninkaasaa iga badiyo yiri, ninkaas hadduu dumar dhaqo waa iga badiya, oo xoole kaasaa iga badiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska indhatirayaa, hogaamiyana asal ahaan uma dhahan basaan umaleeyo, wuxuu iska indhatirayaa Soomaaliya ishaan waxaa u yeelay caqliyadda noocaasa. Hargeysa anaa maareeyo u magacaabanaya, oo Gurceel anaa u magacaabanaya, Dhuusamareeb oo anaa u magacaabanaya, Soomaaliya ninka soo gelaya oo baasaboorka iyo fiisaha Soomaaliya anuu iga go'aa, madaxtooyada Soomaaliya ha loo yimaado. Horta Soomaaliya taasay ku kala tagto, ku bokootay, taasay qaarna ku goostay, qaarna federaal ka qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale goobaya iyo guruub la joogo dabagoosiya, oo waxooduba ay dabagoosi yihiin caqliyadoodu, oo caqliyadooda heerka saddexaad ay marayso, saddex arrin oo xataa uusan Siyaad Barre haweysan ayuu Xasan Sheekh haweystay. Waa marka koowaad, Siyaad Barre isagoo awood leh oo dalka Soomaaliya haysta ayuu ka macno iyo caqliyad badnaa qaabku hadda kan ugu dhaqmayo, oo xataa dadku wax wadaagayeen noocay ahaataba, oo dadka laga adkaa. Laakiin saakii nimantan geysto Somaliland jooga iyo Soomaaliya oo derbi kasta qori taagan yahay iyo 60% Shabaab ou haysto, ninka saaka aaminsan magaalo cusubaan dhisanaho caasimada, Siyaad Barre ma karin. Lacagtaan ku dhisanayana Soomaaliya dadkaan ka qaadaa, bangiga adduunkan ka soo qaadaho, deynta Somalilandna qayb looga yeelana. Brother gacali, waxaan wax lagu cabiro waxaan la oqoon waaye. Haddii Ilaahay ku ruyo Soomaali kale inay falanqaysaan loo qaatay. Waxaan habaarqabaa qaabaan u sheegay anuu ma aqaan, anuu la yaabay, ma nacaybkaa igu batay ma aqaan, ma dadka Soomaalidaasaa u fikirin ma garanayo. Fiiri, dadka Soomaalida inay caasimad yeeshaan oo caasimad qolo gaara xaafaday degan tahay laga dhigto, Somalilandna way ku khasban yihiin, midnimaday ku khasban yihiin la yidhaah. Fiiri, gabar ayaa nin lagu daray, aabbaheed waa ka diiday, iga daayay tiri ninkan, waa baxsatay gabadhii. Aabbaheeday gabar nin ka diiday. Ummad dhan oo meel deganoo kaa xoog badan, kaa caqli badan, kaa doorasho fiican, qof iyo cod ah, dastuur leh, maxkamad leh, kaa macno badan, adigoo corrupted ah, adigii islaantaada ilmaha isdaba ordaysaan, dal iyo dunya wixii aa qaadateen, wax naxariisa aadan lahayn, dharbaxa kugu dhacda maaha aadan gaban, wax ku qabtay aysan jirin, dastuur uusan jirin, in haddana haweysatid, in ayaka sii haysatid. Horta Somaliland intaasaa caay ugu filan. Waxaa idin dhihi lahaa marka, nimayow, dhib intii idinkugu filneed markii hore anuu idinma yeerin 60kii aad godkaas madaxa la gasheen, Allah idinka bixiyo. Waa aniga ra'yigayga. Wixii Somaliland faana iyo guul ah iyo horumara waa la fadirinaya, wala Isaaqa iyo Somaliland iyo dadka meesha degan ayay u taallaa, aniga iima taal. Laakiin aniga waxaa ii yaalla, war adinkaa Somaliland waa fiican tihiin, meel fiicanaad joogtaan, meelaa ka soc kortaanaad joogtaan, Allah na soo gaarsiiye meeshaad joogtaan. Annaka caqliyadda aan maanta joogno xataa Siyaad Barre ma joogin. Marka dastuurkiyaa lala guuray. Somalilandna Xasan Sheekh Maxamuud waa xukumaa, anaa xukumuu leeyahay, dastuurkana lagalama tashado, waa xukunaa uu leeyahay. Lacagta diyuuradda ninka Somaliland ka soo degaya Cirra waa inuu Xamar soo maraa, Somalilandna lagu rabaa. Wax ayadoo ka sokeedo la isbaryaayo oo laleeyahay jabadaha nala heshiiyeen, oo laleeyahay odayaalka hayla hadleen, oo loo istaagayo, oo wax kasta la iska warsanayaa la diiday. Marka Xasan ma uusan garan, laakiin odagii hore indhihiisiyuu leeyahay, waana ka foolxun yahay, waana ka qaab daran yahay. Marka markabka gubanayo, la falanqaynayo, laga sheekaynayo, ninka sagxadda u yaallaa aniga ahe, waranka iga yara waa lasoo dhowow.
Waayahay, dadka kale akhyaartaa baan Jamaalow fursad siinayaa. Qofkii doonaya inuu su'aal weydiiyo kooban kooban oo bilaa araarasho ah ha taagta gacanta right away haddii uu doonayo, si ragga odayaasha ay xagga sare saaro. Laakiin Milmili oo madasha ila daadihinaya ayaan waxaan fursad siinayaa comment haddii uu ku darsanayo, maadaama odaygu madasha ila hogaaminayo, iyo haddii uu su'aal kale uu qabo ninka la yidhaha Jamaal. Jamaal Milmili, soo dhow.
Waa mahadsantaha Suldaano. Horta waa mahadsantaha. Barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan waaye. Annaguna hadda dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan annagu dad cabanaya ma nihin, dhaqan cabashana ma lihin, abi isirna uma lihin. Laakiinse waxaana dhibaya in dad magaceena ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed inay noo colaadiyaan, oo maalin walba kuwo wasiiro sheeganaya oo leh beeshaasaan ka dhalana dadka Soomaaliyeed u gafaya, aflagaadeynaya, annagoo ogsoon wasiiradu inay qof walba rool uu kala leeyahay, dowladdu ay leedahay wasaarad warfaafin, ay leedahay dad afkooda ku hadla, aana dadkaasna la adeejinayno wasiiradeenna oo aan isku heybta nahay.
La leeyahay Soomaalidaasoo dhan u gafa, aflagaadeeya, caaya. Ujeeddada fog laga leeyahana waxay tahay in annaga iyo Soomaalida la isku keendiro. Annagu madaxdeenni waa hadashay, dhaqankeenni waa hadleen, shir baa magaalada Muqdisho ku qabsannay. Waxayna sheegeen in dowladdan hadda maanta ka jirta Soomaaliya inaan annagu wax matalaada aana ku lahayn, dadku meesha nagu matala aysan ahayn dad annagu na matali kara inaysan ahayn, siyaasadda ay ku shaqeeyaanna ay tahay siyaasad Xasan Sheekh. Hadda dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan waxa meesha ka jira waa colaad Xasan uu u qabo Soomaalidu uu ku kala geenayo. Xasan hadda Soomaalidu madaxweyne Soomaaliyeed ee mooday, u malayn maayo inuu leeyahay hoggaan karti hogaamiyeed ma lahan. Madaxweyne iska loo kala khabyaaliya khabiiliya, raba dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya inuu reerkiisa inuu u afduubtuu rabaa. Waxaad ogsoon tihiin magaalada Muqdisho taariikhiyan laba qaybood bay u kala qaybsanayd. Qaybna waa koonfur, qaybna waa waqooyi. Koonfurta iyo waxaa ugu dadkan haddeertaan Habargidirta waa dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu hantida badan, ugu ganacsiga badan waaye, deganna halbowlaha magaalada Muqdisho. Asagoo ka cararaya influensigooda wuxuu go'aan ku gaaray in aeroboortka magaalada Muqdisho uu Shabeellaha Dhexe geeyo, dekadii inuu raro Shabeellaha Dhexe geeyo. Weliba mataqaan tabarteedana ma leh, dhaqaalana uma hayo. Markaasuu hadduu akoon furto wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaad lacago akoonkan ku shubtaano saa deegaanka tolkeyga aan dekado uga furo oo aan Niyo Muqdisho u baxsho oo aan madaxtooyada koonfurta haddaan ka raro Shabeellaha Dhexe geeyo. Ujeedkiisuna waxaa waaye wuxuu ka cararayaa dadkan uu ka cararayaa, dadkan uu ka cararayaa cadowtinimo fog oo gaamurtay eesan dadku fahmi karin buu leeyahay. Wuxuu naga soo doortaa carruur yar yar oo aan taariikhdeenna iyo halgankeenna iyo hoggaankeenna iyo sooyaalkeennaba aan aqoon. Meeshay ka imaadeen ma yaqaanaan, wixii dalkan laga soo mara ma yaqaanaan, dhiiggii nooga baxay iyo dhaqaalihii nooga baxay ma yaqaanaan. Qoladaasu hadduu noo keenay uu wuxuu leeyahay ma taqaan markaa hadalna wuxuu leeyahay hadla. Markaas waxay leeyihiin haadihii amnigaan haysanaa. Shalay Farmaajo markuu joogo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyaan haysanay, waxaan haysanay taliyaha Booliska gobolka Banaadir haysanay, ku-xigeenka niistaan haysanay, waxaan haysanay yacni hay'adaha amniga oo dhan waa wada haysanay. At the same time Farmaajo ra'iisul wasaarihii qarankaan haysanay. Dulmiga iyo dadkan lagu hayaan diidanayn, Farmaajo gacmahaan qabanay. Wixii aa keennaa maxaana la yidhi mataqaan? Waad mahadsantaana lama dhihin. Maalintuu yimid cagaf buu soo qaatay, carruurteenna inuu barakacsho, dumarkeenna inuu barakacsho, dadkeenna inuu laayo, inuu xasuuqo, ciidanka qaranka inuu ku fasaxo, taasuu noogu abaalguday. Annagu haddase maxaan rabnaa? Go'aankeenu waa cad yahay, go'aanaan soo gaarnay, waa tashannay. Xasan Sheekh dadka keliya Soomaalida wax ka qaban kara annaga waa. Soomaalida kale waa kala diray. Reer Puntland hangool buu ku qabtay, waa fogeeyey, wuxuu fogeeyey Jubbalandtiiyuu fogeeyey, Somalilandtii waa taasaa waad ujeedaan wuxuu ku sameynayo. Waxa u soo hara annaga waay, annagii iyo asagaa isku soo harayna. Marka laba mid aysa noqonaysaa, laba mid ee noqon doontaa. Xasan annagu dadka Soomaaliyeed inaan ka hor wareejinaan rabnaa, ama qaabkaan ugu wareejin karno aan ugu hor wareejin karno inaan uga hor wareejinaan rabnaa. Taariikhdeenuna waa sheegtaa ciddaan isqabanno. Weligeed Etoobiyaan 50,000 wataa magaalada Muqdisho yimid, barqacadaan ka saarnay. Maalinka Etoobiyaanku imaanaya Xasan iyo reerkiisa buun bay wateen, dowladdii la socdeen, dadkay ku xasuuqayeen, waa ay ku shirbayeen. Uniformka markay imaanaysa sidoo kale. Maantase annagu waxaan diyaar unahay Xasan inaan meeshaas ka saarno, Soomaalida inaan isku keenno. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, waad u jeedeen hadalkiisu wuxuu ahaa hadal gobonnimo, hadal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed isku dumayay, dadka Soomaaliyeed hala isku keenu lahaa. Annagu dadka markii iliidkeena ahna matala Cabdiraxmaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooblaa ka mid ah, raggaasaa iliid noo ah. Laakiin qaaqlayaashan makrofanada dhagaxa la soo gama ah, dadka caayaya, aflagaadeynaya, aana garanayn xataa mansabkooda iyo meesha ay ku fadhiyaan, aana garanayn darajadooda, aana garanayn xilalka ay hayaan, aanan Soomaalida ka xishoonayn. Waxaan rabnaa inaan iska baryeelno. Dhaqankeenu waa iska baryeelay, annaguna waxaana soo idmada dhaqanka Habargidira idan ka haysanaa. Jamaal waxaa weeye afhayeenka beelaha Habargidir, dhallinyaradoodu afhayeen u yahay, idan buuxuu haystaa, fasaxuu dhaqankeena ka haystaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan dhahno raggaas naguma matalaan, dadka cayda u geysanayaan naguma matalaan, ummadda Soomaaliyeed u gufayaan naguma matalaan. Siyaasadda ay ku shaqeynayaan waa siyaasad Xasan Sheekh leeyahay, asagaana Soomaalida kala fogeynaya. Intaasaan raba inaan kusoo koobo. Suldaan, waa mahadsantaha, insha Allah barnaamijka noo daadi.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jamaalow. Saadaali baan ayaan fursad siinaya. Saadaali, haye, soo dhow.
Suldaan, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Jamaalna waa salaamaya. Jamaalow, aniga su-aashaydu waa su-aal la xiriirta dee waan kula soconay inaad nin walba muddo dheer maaragtay social mediada active ka ah aad ahayd. Dee dowladdii hore oo tan ka horeysayna waxaad la gashay dagaal la yaqaano Fahad iyo Farmaajo. Hadda waxaa moodaa Habargidir inay Fahad iyo Farmaajo ay riixayaan. Marka see kula muuqataa in dadka qaar hadda ay Fahad iyo Farmaajo riixayaan, Xasan ka tegayaan?
Yow, horta ninkii naag Habargeero guursada hadduu Habargedir yahay oo halkii nin uu Habargeero meel istaago oo ganacsi nin la furto ama nin la shirkoobo uu Habargedir matalo, oo ninkii Habargeero haddii Ilaahay guroon yahay gaay noqdo uu Habargeero saa ku matalo, ganiisnimada ku matalo, oo ninkii haddii Ilaahay guroon yahay inta danaysta qola kale business la yeesho uu Habargedir matalo, horta qabiil balaaran waaye. Intaasoo Soomaalida kale, qabiil kastoo Soomaaliya intaasay leeyihiin, Soomaalida kale oo dhan intaasoo dana iyo intaasoo in ka bedelan ayay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaa la socda Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisii, waxaa la socda Xoosh, waxaa la socda Ina Diyaane, waxaa la socda Cabdiweli Gaas, waxaa la socda Ina Shire Abgaal. Haddii Ilaahay kuriyo Puntland waa dagaashan yihiin. Dhanka kale waxaa la socda haddii Ilaahay ku roon yahay Lafta Garan iyo kuwa lamida. Haddana dhanka kale waxaa xisbiga oo xagga kuwa kale madaxweyne ku jirta. Marka waxa wuxuu moogtahay waa siyaasad. Annaka siyaasadda waxaa nagu mateli kara qof garan kara waxa aan nahay, laakiin siyaasadda naguma mateli karo qof ninka soo xusho uu garan karo waxa uu yahay. Marka Fahad Yaasiin isagaa naf goobaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay cidda kanada ka qabto oo xildhibaanka u diidana waa uu yaqaana Habargeeri yahay. Haddii Ilaahay ku roon waanan garanaynaa. Laakiin Farmaajo dagaalkii aan la galay waa ku faraxsanahay, wax shakiya kama qabo. Way ahayd kama Xasan dhibkuu noo geysto kale unbuu noo geysan lahaa iyo ka badan. Laakiin midaana iska filayna waxay ahayd midkaan aan ehelka moodayo wax ugu dhuftaan ma filin, macnaha dhibada ugu noqday iga hoos kacday. Marka kan 2 sana weliba haddana saas ayadoo ta u samrayay un la walba u kaadsha bal armu isbedelaa oo wax un qabtaa. Laakiin shakhsi businessman aho ka ganacsanayo, haddii Ilaahay ku roon yahay waaba isbedbedelaa yiri, maalinba nooca noqdaaho gabadhiisa u dhiibanaya wasaaraddu gaba islaamtu ay la sharayso haddii dhigeeda. Marka waxyaabaha oo waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed in aniga maadaama aan la yidhaha isku cidaatiin haddii wax saxa ay tahay, anuu u malayn maayo inay wax saxa tahay. Marka haddii wax saxa tahay waa isugu dhici lahayd, waxaan waa iska isbahaystaan u malayn. Dadka Soomaaliyeed waxa aan sheegay way arkaan, laakiin dadka Soomaaliyeed hal midaa dhibaysa: dhowr qabiilba lama raaco. Qabiilkan nimankaa ma jirto Maxamuud Taliban la yidhaha, nimanka Isaaqa la yidhaha iyo annaga Habargiirtaba aad haddaan dhahno hala tukado ma duhurkii lama gaarina Soomaalidu tirahdaa. Marka ku soo dhawow, annaka waxaana matala nana matali doona qofka na sheegta oo na shubaya oo aan garanayno sifigiisana aan naqaan. Qof kastoo xil goobanaya Habargidirana waan soo dhaweeyeynaa. Cid walba waa raaci kartaa, Khaniis waa raaci kartaa, Jarmal waa raaci kartaa, Fahad waa raaci kartaa, Imaaraad waa raaci kartaa, Qatar waa raaci kartaa. Waa inaan iska bedelnaa haddaa Habargidirnahay. Waxa Somaliland goobayso, Imaaraad la heshiiso, Majeerteen la heshiinayeen, Ogaadeen la heshiiyeen, Amxaara bay dhaba joogto, Kenyaan qole la heshiisay, intaasaan ka mid nahay. Jasiirad kuma naal, waa danaysanaynaa, dantanadana waa qabsanaynaa, cid walbana waa raacaynaa, waana horumar la gaaraan leeyahay cid kasta in lala heshiyo lala shaqaysto.
Waayahay, waad mahadsantahay, Jamaalow. Waxaan soo dhaweynayaa Xaawa ayaa halkan iga muuqataa, Maxamed Nuur Galaal. Soo dhawow, Xaawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo.
Ku soco, waa lagu maqlaa. Soo dhawow, Xaawa.
Waa mahadsantihiin. Suldaan, waad mahadsan tahay iyo co-hostayaashaada waa idin wada salaamay. Iyo guest speakerka aad keenteen, Jamaal. Jamaal, adigana waa ku salaamay. Meeshaan inaan ka weydiiyo walaalahay Habargidir maanta meesha soo fadhiisatay oo Habargidir danteeda laga hadlayo, H Revolution aan arkay, H Revolution. Hal question aan idin weydiinayaa: Habargidir cadaaladda ay ka raadinayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad kasto iyo xaqoodii iyo hantidoodii iyo dagaalkoodii dadka ay ka dhex raadinayso, waxaan weydiinayaa cadaalad oo waayay General Maxamed Nuur Galaal, oo dadkan meeshaan fadhiyo hadeertaan ay ka warqabaan wixii ku dhacay rajiimkii Farmaajo iyo Fahad, cadaalad oo Habargidir ka waayay ay maanta Somaliland ugu tagayaan, cadaalad ay u keenayaan ama wax lagu dhaqaaqo ama ajando ay haayaan, ma la ii sheegi karaa oo General Galaal ayaga ka soo waayay ay maanta dadkaas u keenayaan? Midda labaad waxaan gudbayaa markay noqotaa Somaliland. Somaliland waxaa xasuustaa aabahay oo lone wolf kaligiis ah markuu support garaynayay waagii Cali Samatar oo Habargidir isku dhaceen, ay dhahayaan hala dhaafo. Waayo Cali Samatar wax uga sheegayaa? Annaga ma waxaan qabnaa, mogtahay, history aan qabnaa, history memoryna waan qabnaa. Marka maanta in kaar Habargidir la xoqxoqdaaya oo la dhahaa lagu shaqeeyaa, aniga walaalahay Habargidir maanta waxaa iri meeshay waxaa la yiri siyaasadda waxaa waaye waa isbedbedeshaa, danta meeshay wax stagnant ma jirto, dantaada waa fluid, meel kastay gashaa. Marka danta qofka meeshay kasoo gashaa aniga ma iska hor istaagayo dadka meeshay danta ka doontaan, laakiin markii miiska la keenaa waxa lagu dagaalamayo waa in la falanqeeyaa. Qof la arkana waxaa la yiri everybody waxaa waaye the sum of their experience is sum of their actions. Waa actionkaadii siduu Ilaahay maalintii 50,000 oo sano oo sida filimkana loo daaraya qof la arka actionkeeda gadaal loo daaraya, maxaad soo qabatay. Marka actionkaasna waxay kuu noqonaya credibilitygaada ee waxay u yeelaysaa weight ay u yeelaysaa. Marka Somaliland weightka aan ula tagayno Habargidir haddii layahay, adiga isu soo baar, what have you done for yourself aa imaanayso. Annakii marka saas haddii laisku fiiriyo, hadday noqotaa war Habargidirta qof la arka waxay noqonaysaa jaranjaro ceer, adigoo ceerkaadii adigii taas kuu taalla, annaga nooma taalo. Marka waa aragtay jaranjarooyinka laga degaayo markay oo granularka la galaa, waad aragtay. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa ogeed waagii ay ka dhacday dagaalkii Goojacade ay ka dhacaysay, Habargidir dad ku xoqonayo magaceeda oo Somaliland ku dhaawacayo aa maanta meesha nagula jiro oo hadeertaana Somaliland sheeganayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hadday imaato alliance ay ka imaataa, hadday ka dhalataa based on common hostility, hadday ka dhalato waa midda ugu dhaqsaha badan oo ku kala daadato marka laisku imaadaa. Waxa Soomaaliya iyo Somaliland maanta meeshay joogto kala geeyaba waxay ahayd common enemy oo gumayste ah wuxuu noqday focal point, common interest. Waxa hadhow isku darsa lahayn lagama fakirin before laisku darsaday. Dowladdan Etoobiya oo dariskeena ah, jabhadaheeda markay isla dagaalayeen, jabhaddii Eritrea iyo jabhaddii oo Tigreega markay la dagaalayeen, statekii ahay tyrannical stateka oo markaas ayaga ahay powerka, waxay galeen heshiis ay galeen oo almost treaty camal ay galeen markay ku raayaan qof la arka danteeda inaysan qofka kale kasoo horstaagi karin. Almost waxay galeen East Africa version of a Westphalian order ay galeen, oo Afwerki jabhadiisii oo more battle hardened ahayd oo seasoned ahayd oo more powerful ahayd waxay dhahdaa annaga ajandadeeda weligan waan ku soconaynaa, waddanaan nahay, waddankeenaanan qabsanaynaa, hadhow markii laisku darsadaa ayaana imaanin khilaafkaas imaanin. Haddeertaan waa ka arki kartiin Washington Post article ay qortay markay ay meeshaan laleeyahay Eritrea la siinayay referendumkooda la siinayay. Midkan la dhahayo Meles Zenawi wuxuu dhahay aniga I was never against that, ee waxaan dhaho yiri dadkooda ha aadaan referendum, kabacdina we will honor it. Marka annaka markaan nahay Soomaali haddaan nahay, waa this is gonna be a long, protracted, endless alliance break, alliance break. Marka sidii maa meesha ku wadin again. Hadda dadka hadday dantan oo near sidedka ee laga dhex arkay dowladdan, tomorrowna kuwa kala imaanayo saana near sided. Marka Habargidire dambiil maalin kasto meel kasta ku dhacdo, ku dhacdo, ayagana isku dhaco oo ayagana haddana haldoorkoodii iska laayo maan noqonaynaa haddii age revolution la sameynayo. Aabahay General Maxamed Nuur Galaal gacanta wuxuu ku maqan yahay Fahad iyo Farmaajo rajiimkooda ku maqan yahay. Meeshaana waxa ayaan darre ah dad maanta u dabaaldegayo Fahad Yaasiin oo aan ognahay oo General Galaal family for the last 4 years, almost 5 years, Daba taagnaa justice oo maanta aan nahay alone in the wilderness aan Habargedir ka haynaa. Ma fahamtay? Marka haddaad leedahay waxaan soo qab yaa General Galaal, who is more decorated?
Xawaay Odayaasha u soo koob. Hadalladaadu waa miisaan bay leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in ay ka jeclaan lahaayeen in xilli kale aad u dhigato. Aniga qudhayduna dee dadka dhan oo dhan waxay ixtiraamayaan magacaa weyn, aabbaha Allah u naxariisto, runtii nin qiimo badan ahaa. Marka waxoogaa tusaale ah in hadalkaaguna yeesho haddii Alla ka dhigayo, oo runtii dee hadal weyn oo miisaanla weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa madal ku habboon inuu ku fiicnaan lahaa. Marka soo ururi, raallina iga aho, aad baan uga xumahay inaan kaa dhex galay.
May, adigoo mahadsan, waad ku mahadsan tahay waqtigaad isiisay. Hadeertaana waad soo goobay. Marka aniga intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa hal lisfiiriyo people actionkii yesterday dhacay aan ha lagu apply gareeyo today. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waayahay, hadalka ila taqiya Jamaal wax ka odhanaysaan mise waynu ka gudbaynaa soo jeedin?
Gabadhan in adeertaya waxa waaye Galaal 95-tii ninkii raacay waaye Jamaal, dadkuna uga dhowaa, asagaana yaqaanay, dadkii Soomaaliya joogaana marag iga ah. Intaan la socday, intaan joognay iyo qofkii ugu yaraa, ugu da'da yara oo garab istaagay oo la socday oo wixiisa ku aaminayay oo qoryihiisa ugu dambeeyay hadda 2013 anaa haystay. Marka Galaal annakana laka dilay, ciddii meesha uga tagtayna daday u xigeen, kuwii dilkiisa ka shaqaynayay daday u xigeen. Farmaajo iyo waxaa dilay ninkii la dhihi jiray, waxaa la dhahaa oo odagaan leeyahay, odayga Dhulbahantool ahaa, magaca lahaa, booliiska ahaa dilay. 7 saac habeenimay dileen, habeenkii 3 saaca soo qoray aniga, Galaal caawa waa la dilaa. Markaasaa 10 qof oo Habargeera ka baxay tiri, soo meesha kuma jira inahaa, wallahi waa la dilaa. Cidda dilaysa waa aqaana, qaabka loo dilay waa aqaan, intaas ka badan inuu ka fogaado ma rabo. Laakiin halkaana umaanaan soo gelin abaaye macaan sharafay Somaliland inaan wax warsayno uma soo gelin. Dal madax bannaan aan aqaanaa sida Jabuuti, waxba kama rabno, waxba uma hayno. Waxaan rabnaa inaan gartooda siino annagoo nafaan goobayna. No revolution meeshaan yeelana male, waa iska sheeko caadiya, iska sheekaysanaa, isfokaara le waaye, wax weyn maa. Soo dhawaaw.
Waayahay, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabiilow, soo dhow.
Aad baan idin salaamayaa Suldaan, runtii madasha adigii rag kula daadihinayeen, Qays iyo Mulimuli iyo saaxiibada hoos naga dhegeysanay, rag iyo dumar si guud baan idiin salaamayaa. Jamaal waqtiga qaaligu soo geliyay isna waana mahad celinaya. Laba su'aalood baan weydiinayaa Jamaal. Jamaalow, maxay tahay arrintan? Arrin waxaa jirta aan maqlay oo ah odhanaysaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Abgaal u xidhayo oo uu ka joojinay inay cid kaleba kula tartantaba doorashooyinka soo socda ee gobolka Banaadir. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, badanaa waxaynu aragnaa oo muuqda oo cad in beesha Habargidir dadkayga maatida ah si gaara loo beegsanayay, ama ha la yidhaa guryo dowladeed bay ku jiraan ama xeryo dowladeed bay degan yihiin, laakiin dhinaca kale madax Abgaala oo guryo dowladeed ku jiro ka xusi karo, ninkaa ka xusi karo, dad badanaan ka xusi karo oon iyaga la beegsanayn. Arrintaas maxay tahay oo dadka maatida loo beegsanayo, dadka Abgaal ku jira madaxdaana guryaha dowladda ku jirana loo saari laayay? Sharciguma dadka maatidee waxa uu qabtaa Habargedir? Labadaas su'aalood baan weydiinayaa. Aad baad mahadsantahay, Suldaan.
Horta niyow, marka hore qofka bini'aadanka ah hadduu keligii garramo, natiijadan u daynaa waqtiga. Labo, sisteemka dowladnimada wuxuu saameeyey Siyaad Barre maalinku Xamar ka baxay, waxay saamaysay SNM-ta joogtay Somaliland ilaa iyo haddii ilaa Hargeysa duurkeeda joogay ama gudaheeda ku jiray. Waxaa saameeyey Siyaad Barre Muqdisho ka baxay markii la yidhi saameynay yeelatay. Waa hal oday oo da'a oo Muqdisho fadhiya. Sisteemka dhibaatadiisa waxaad garanaysaan in sisteemka uu Somaliland gaarsiiyey muddo 2 sana oo Muuse Biixi loogu daray qalqal weyn. 30 sano dowlad dhisnayd qalqalka galay, isnacaybka galay, cidiyaha dhacay, xagashadii dhacday, waa dareemi kartaa. Soomaalina gacan kugulama jirin. Marka horta niyow, dowladnimada markii weliba qof kugu ehela kugu dhibaataynayo, ma dhici lahayn wixii ku dhacay reer Somaliland, ama culays kasta ha ahaato, ama hala yidhaha Gooja Cadda banaankiisa, ama hala yidhaha askaraa laga qabtay, haddii aysan jiri lahayn problem ka dhex jira mas-uuliyadda dadka iska laha oo deegaankaas degan iyo xukunkooda siyaasad ahaan culayska la isku haysto, wuxuu sababay in dad macnada saaka u xiran yihiin. Fa kayfa Qabiil 70 sano god ku sii socda oon maalin la tashan, waxa ku dhici kara waa dareemaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Xasan keligiisaa garramay, hebelay u xiran tahay iyo hebelay u xiran tahay. Fiiri, Somaliland doorashaa ka dhacaysay, xisbiyadu waa caddaayeen, kalaray kala lahaayeen, calamay kala lahaayeen, way tartamayeen, qolo walba muusig gaarahay lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa kandidhayda, asagaa xisbigiiya, kanu asagaa xisbigiiya, unukaan dooranay. Marka fiiri, waxaa dhibaataa marka laga hadlaayo Carab dhibaatada haysata Falastiin unbaa laga hadlaa. Falastiin, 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 deegaankaa kalifay wuxuu wada Carab, waxna isma dhawa, mid qiimale male, mid la baaday iyo mid la dilo waaye. Marka Soomaalidu iyadoo geeska geeska la deganoo qaar calan Etoobiyaan haystaan oo qaar calan Kenyaan haystaan oo qaar Jabuutiyaan yihiin oo qaar hadda go'een oo Somaliland yihiin oo qaar haddii Ilaahay Shabaab haysto oo cid kale ka taliso, ayaa haddeertaan ishuga meesha saaran oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka dhaanka qaladkaa raacay ayaa hadda waxay u muuqdaan dadka Habargidir, kuwaasoo diiday inay Soomaali kalena isbahaysi la samaystaan, ilaaliyey wax Hawiye la yidhaa inay madax noqdaan, natiijadii hawiyenimana hadda miraheeday guranaya. Marka gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maagaa halakadii wakti yar gaartay reer Somaliland. Sababteeda waxaa lahaa khilaafka ka dhexeeyey ururada mucaaradka iyo Muuse Bixi. Saamaynta ilaa hadda idinka muuqataa. Fa kayfa haddaad inta god oon ku dhacnay aa ku dhici lahaydeen, waxaanoo dhamaas aad dareemi lahaydeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi anigaa soo dooranaya, anigaa soo baxaya, anigaa yeelaya, maalmaha soo socda iyo waktiga soo socda u daynaynaa. Waa u suurto gashay, waa u hagaagtay. Xasan waxa uu ahaa doraad ninkii Farmaajo weeraray habeen mugdiya, 24 saac meesha kama bixi kartaan la yidhi, waddadaas kuma bixi kartaan, taas ku baxa la yidhi, qof u soo baxa laga waayey xaafadda Kaaraan ay rag kale u soo baxeen. Marka laakiin dowladnimada waxay samaysaa inay qofka kibriso oo khatar ka dhigto. Odaygii Siyaad Barre oo Xamar ka cararay oo shaati weyn wato Beled Xaawo taagan, dalkan Soomaaliya anigaa dhisay, wixii anigaa sameeyey, bangiyada anigaa sameeyey, cirkii anigaa sameeyey. Haddaa wax samaysa waxaa la rabaa inuu Beled Xaawo dahab ka soo qoto. Qofkuna waxba ma samayn karo, wax dadku wada leeyihiin oo wax lagu yahay. Marka waktigaan u daynaynaa iyo maalmaha soo socda. Aniga waxaan taageersanahay madasha mustaqbalka oo mar dhow lasoo samaynayo, waxaan taageersanahay si qaasa. Laakiin meeshaan madasha hadda aan joogno waxaa looga hadlayaa dan guud oo Soomaali oo haddii analysis gaara u baahnayd waaye. Marka laba qof analysis badan idan lama samayn karo. Ninna wuxuu haystaa wiilal yar yaroo laba laba jira oo 3 jir iyo 2 jir u weyn yahay, ninna wiilal qaangaara oo haystaayo markaa u dhaqano geela u shubi kara. Marka labadaas nin isku shiidaad maaha. Marka Soomaalida hadda isku shiidaad maahayne aan idin soo gaarno. Intaasaan uga jawaabaya.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Akhyaaray, laba kelmadood baan odhanaya oo aan isleeyahay meesha waa leegyihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaasha barnaamijkan igala soo qayb galay ee martida ahaa ama ila hogaaminayo kala ah, haddii Alla ka dhigayo, Mulimuli iyo ninka la yidhaahdo Jamaal Nuur Rays waa dhinacayge. Akhi, marti sharafta kale ee kasoo qayb galay ee haddii Alla ka dhigayo su-aalaha qabay ama raygaba dhiibtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madashani waxay ahayd madal haddii Alla ka dhigayo war kala qaadasho ah. Soomaali baa isugu timi, waxbaa la isweydiinayay. Barnaamijka Waayo Arag iyo Waayaha Maanta waa barnaamij sidaa horeba uga barateen arrimo waaweyn oo guud aynu si diib ah ugu gallo guud ahaan geyga Soomaalida. Marka caawa waxa haddii Alla ka dhigayo sida aad arkaysaan baa marti inoo ahaa Jamaal oo ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn, ragga ugu saamaynta badan leh ee beesha Habargidir, oo raggii hadda imika su-aalaha weydiinaya waad arkaysay dadaaladiisii hore iyo halganadiisii hore iyo xataa qaar kaloo kasii horreeyeyba in la xusay ama aynu intaynu ka warqabtaa ognahay. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu madasha caawa inoogu yimi Jenaraal Mulimuli oo isaga qudhisiiro hogaaminaya. Runtii waa mahadsan yahay. Anigu laba kelmadood baan odhanaya. Horta 2018-kii oo muddo laga joogo 6 bilood, 7 bilood meelahaas, markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi xilka la wareegay oo tartan adag uuna dhex maray doorashadii dhacday 2017-kii Somaliland gudaheeda, ayaa Soomaalidu meel walba waa iska qabaa'il iyo reere.
Meel la yidhahda Gacan Libaax oo gobolka Maroodijeex ku taalla, magaalada Hargeysa galbeedkeeda, aanu shir weyn ku qabsanay beesha anigu waa ka soo jeedo. Marka qoraal baan qoray intaan go'aamadii shirka ka soo baxay lagu dhawaaqin, aan ku socodsiiyey shirkaas raggii hogaaminayay. Waxaan ku soo daray Habargidir nimanka la yidhaahdo, nimankan caawa halkan fadhiya ee madashan fadhiya ayaan qodobada ku soo daray. Laba si baan ugu soo daray. Qodob wuxuu ahaa Soomaalidu waa qabaa'il iyo reero, macaamil iyo taxaaluf iyo haddii Alla ka dhigayo deegaan iyo dhaqan iyo arrimo gaaraba qaybo ka mida ka dhexeeya. Iyadoo taa laga duulayo, nimankii Habargidir la dhihi jiray iyo qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed, haddii Alla ka dhigayo aynu dariska nahay ama wada degan nahay ee Soomaaliya cid walba leh ama xidhiidhada hore aynu lahaan jirnay, in la raadiyo oo aragti laga yeesho. Qodobkaasuu ahaa. Halkaasaan Habargidir kaga soo diray. Marka waan ka taariikheeyey xidhiidhadii jiray iyo haddii Alla ka dhigay macaamilkii iyo walaaltinimadii labadaa beelood ee jirtay dhexdooda waqti aad iyo aad u dheer, in haddii Alla ka dhigay dib cusboonaysiin lagu sameeyo, boodhka laga jafo, in la micneeyo. Qodobka kalena wuxuu ahaa similarity-ga. 1991-dii markii Maxamed Siyaad Barre uu xukunka Soomaaliya ka tegey, taladii ay ka qabsadeen jabhadihii dalka soo galay. Jabhaduhu waa badnaayeen, laakiin waxa u mug weynaa labadii jabhadood ee midna Somaliland ay gacanta ku dhigtay, tii kalena inta ugu badan Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, halka dhinacana uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Cali waagaas. Marka waxaan idhi, war labadeenna qoloba waagaas wixii ka dambeeyey waa isdaydayaynaa. Sidii haddii Alla ka dhigayo aynu baadi baa inaga maqan oo baadi siyaasadeed baa inaga maqanay, qolo waliba inay dhankeeda raadiso. Haddii Alla ka dhigayo shirkaa ha ka soo baxda, oo weliba qolada halkan ku shiraysa ha ka soo baxda inay baadidaa si wacan u raadiyaan. Kolley waxaan filayaa geedigii annagu halkaa aanu ka rabnay waagaas meeshii loo socday waa dejinnay, gurigii hayaanka lagu ahaa ama loo socday waa gaadhsiinay. Halganku sidiisaba caqabada ma waayo. Saddexdii wiiga ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad ugu dhabagalay oo aan dhinac walba iska taagay oo aan rag badan kala sheekaystay oo xataa aan dad la kaashaday oo aan cilmi baaris qoto dheer ku sameeyey beesha halkan fadhida iyo doorkeedii Soomaaliya iyo dadkan hadda fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya ku matala waxa ujeedadooda. Waxaa ii soo baxday waagii la loolobayey oo weliba aadna u xasuustay maalintii dhaweyda uu hadlay ninka la yidhaahdo Odowaa, booliiska yaa jooga, magaciisa yaa jooga, hadalkiisaasi qodob buu dib ii xasuusiyey. Waxaa jiray mudaharaadyo waaweyn oo arrimo siyaasadeed iyo doorashooyin Somaliland gudaheeda ay socdeen oo dhacayeen ee Somaliland ka dhacay. Waagaa mudaharaadku socday oo lagama yaabo dad fara badan baa mudaharaadka wadee in qolada hadda aan ka warramaya berigaa meeshaa ku shirtay door looxa ay ku lahayd in haddii Alla ka dhigayo nabad sugidda, booliska, dhammaan ciidamada qaabilsan amniga gudaha in isla qoladayadaa ay ahaayeen. Waxaad mooddaa markaa weli similarity-gan waagaa sheegaya in ay sideedii u jiraan dhinaca Soomaaliya marka dhinaca Habargidir laga soo fiiriyo, oo hadda hay-adahan amniga ee magaalada Muqdisho iyo hoolkan lagu shiri maayo iyo hoteelkaas lama ogola in lagu shiro iyo mudaharaad looma soo bixi kara iyo hay-adaha amniga ee arrimaha qaabilsan waa kuwa gudaha. Jenaraal Odowaa iyo arrimaha waaweyn ee masiiriga maaha iyo amniga guud ee dalka, inkastoo oo kolley Soomaaliya ay sooba kabanayaan hay-adaheeda amniga ee difaaca guud ee qaranka qaabilsan. Marka horta yaan laydinku biiqsan haddii ay Habargidir tihiin boolis baanu joognaa iyo magaciis baanu joognaa. Annagu waagaa CID daanu joognay, RRU daanu joognay, taliyaha nabad sugiddaanu joognay, booliskaanu joognay, laakiin waanu mudaharaadayn, saxaabooley baanu ahay. Dadka qaar baa nagu dacaydaynayay oo halka kan lahaa Nimankii odayaasha ahaa waa kuwa mudaharaadaya oo dee Soomaalidii xilliyada qaar marka layska tocsanayo nagu tocsanaysay Habargidir qudheeda ragga qaar ka midii kulligeed ma wada hayn. Waaba nimankii odayaasha ahaa eega waa lahayn oo saaxiibadan ahay. Marka hadda annagu odhan maynee, horta kuwaa laydinku gudbaya ee dhinaca amniga qaabilsan kuwaasay la mid ahaa xilligaas. Dhinaca kale waxaa jira niman aanu jindagaagay u bixinay. Faysal Cali Waraabe ayaa madaxu ahaa oo dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland ku jiray, laakiin aan weligii koob shaaha caddayn. Meel walba waa taagnaa, waana hor socday, meel baa siyaasadda ka soo galay, laakiin nin meel u socda maahay. Geedigii haddaan sheegayey nin ku jiray maahay inuu meel gaaro. Fariimaha ugu badan ee ilhaanada ah isagaa gudbin jiray, cid walba haddii Alla ka dhigay gaadhsiin jiray. Waxaan garwaaqsaday baaritaankan imika maalmihii ugu dambeeyey aan sameeyey ama wiigii ugu dambeeyey, jin dagagaga qudhisu inuu xamal ka jiro, madaxna uu yahay Fiqi. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in meesha loo socdo oo ragga ay ka mid yihiin Mullimulli iyo Jamaal iyo dariiqaa la doonayo in laga leexiyo. Marka horta in qoladaa idinkuna magaca ula baxdaan ama af Talyaaniga ugu yeera, kulley waa ka jajabsataan waxe, ama luuqadiinna iyo lahjadihiinna gaarkaaba ugula baxo inaad magac u bixisaan oo Soomaali haddii Alla ka dhigayo tiim barahaas ama labelkaa u soo gudbisaan waa loo baahan yahay. Waayo dad fara badan oo Soomaaliyeed baa waxay weli u haystaan kuwaasi inay yihiin kuwa fagaaraha iyo siyaasadda Soomaaliya idinku matala. Kuwa marka la fadhfadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya markay iskala fadhiyaan taagan ee xataa kursi ay ku fadhiistaan waaye inay idin matalaan. Marka taasi waa lagama maarmaan wey. Ugu dambayntii, Soomaaliya annagu waanu ishaynaa. Jamaal laftiisu waa sheegay, Soomaaliya dee waa state weeye, waa dowlad weeye, taalkay doontaba ha ahaatee cid baa hogaaminaysa. Cidda hogaaminaysa Somaliland waa la dagaalamaysaa, waa la diriraysaa. Jamaal gudhiisuna waa qiray. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan oo Habar Gidir ka mid tahay isma wada hayno. Waxaanan filayaa inaannu ishayno oo dagaalla Somaliland ka dhana ay qayb ka noqdaan. Waxaa in badan oo ka mid a uga khayr badan, Soomaalidu waxay yidhahdeen geed walba in gubtaa waa hoos taallaa, inay xoogga saaraan oo ka shaqeeyaan oo ka hilbadiriraan argagixisada sidii dalka looga saari lahaa, Amisontaan iyo ilhaanadan iyo ciidamada sheegay sidii dalka looga saari lahaa, waa kii hadda sheegayay Abukar oo aan loo baahnayn, sidii haddii Alla ka dhigayo xasilooni iyo nabad iyo walaalnimo iyo wadajir umadeed oo dhaba loo dhaqaajin lahaa, dowlad ummadda u adeegta oo aan barakicinna meesha ay u imaan lahayd. Sababta haddii Alla ka dhigayo Somaliland loo hadal hayo waa ummadda in la jeediyo. Dadkii ka hadli lahaa adeegyadii bulshada codsan lahaa, war biyihii maye, war caafimaadka maye, war waddooyinka maye, war dadka haddii guryihii dowladda laga reebay maxaa meel loo dejin waayo, dadkii taa ka hadli lahaa 24-ka saacadood waxay ka hadlayaan Somaliland baa lagu soo rogay e-visa wax la yidhaahdo, diyaaradihii kama degayaan, goori goosadka halkaasay taasay hadal hayaan. Waa halkii markaa reer Soomaaliya weliba qolada sii koonfurtee qub muus baa loo tuuray, kaasay ku simbiriraxdeen. Dadka ugu badan ee halkan baraha bulshada jooga ama halkan Twitterka nala jooga dagaalkaas Somaliland bay ku jiraan. Mulmuli baa iga markhaatiya. 24-ka saacadood qof ka hadlaya war deegaanadeeda maxay qaybo kale argagixiso u haysataa, war innagoo Soomaaliba u xoog badan oo u dhaqaalo badan oo u ciidan badan maxaynu uga baahannahay ciidamo shay? Maxaynu haddii Alla ka dhigayo isaga leexin weynay oo talada maxaynu u wada yeelan weynay? Dastuurka Soomaaliya taladiisa maxaa laynooga weydiin waaya? Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanaya maxaynu door ugu yeelan weyn? Maxay ku dhacday? Waxaan o dhan maxay dadkii taa iska weydiin lahaa, taa ka hadli lahaa, waxa lagu majara habaabiyey waxaan haddii Alla ka dhigo waxba uga 15 ahayn. Anigu markaa caawa waxaan soo jeedinaya, war annagu Soomaaliya inaanaan weligayo duulaan ku ahayn waa ogtihi. Dadka Soomaaliyada degan walaalnimo iyo waxaanu tarna maahaan niman duulaan ku ah oo ku wajahan oo dhibkooda qayb ka ah oo dowladnimadooda diidan oo.
Oo jiritaankooda la diriraya oo colaad quba maaha, laakiin Soomaaliyadaa nala dirirsan. Iyadoo taa laga duulaya, waxaanu diyaar u nahay dowladdaa Soomaaliyeed ee aan iyaduna ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo kooxdiisu ee dadkii Soomaaliya deganaa aan dan u hayn, adeegna aan siinayn, nala diriraysa. Dadka Soomaaliyeed waanu kala soo hadhaynaa, dadkaanu la soo hadhaynaa. Dadka waxaanu diyaar u nahay inaanu wada shaqayno. Waxaanan caawa halkan ka sheegayaa fagaarahan in 11kii biloodoo ugu dambeeyey 85% Soomaalidu dagaalkii Somaliland ka dhankaa inay ka baxeen. Weliba far waaweyn baan ku qorayaa nimanka la yidhaha Harti ee Puntland degan ee Majeerteen u mug weyn yahay, waa og tihiin dagaalkaas waa ka baxeen. Taayadaabay nala baacinayaanba, waanan uga mahad celinaynaa si weyn. Weliba waa Soomaali weeye, isku isir baan nahay, waa wada degannahay, wiil iyo abtigii baan nahay. Dagaalkii Somaliland waa Soomaali diid, waa cadow qabta meeshii aa ku aragtaan inay ka baxeen dhufayskaas oo haddii ay dantooda raacdeen oo Puntland First la baxeen oo hanagunbay ka tolantaanay deegaanadoodii iyo taladoodii haddii Alla ka dhigayo u guriga noqdeen, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanay ka helayaan dagaalka ay ka baxeen walaalnimo iyo wanaag badan oo xaggeeya ka yimaada. Absame nimanka la yidhaahdo oo aanan markii horeba aad isu diidanayn, waxaanu gaadhnay heelkii xilligii aanu isugu dhoweyn abid taariikhda. Shalay waxaan arkayay inan yaroo hal interview laga qaaday oo ka tegay meesha la yidhaahda Jigjiga oo madax iyo shacab fara badan oo reer Somaliland soo dhoweeyeen oo Hargeysa ku qaabileen. Waxaan akhriyey commentigii laga bixiyey, shucuurta iyo wanaagga Hargeysa iyo Jigjiga meesha la yidhaahdo oo magacyadii loo kala bedelay oo magaalo walba laga dhex sameeyey xaafad la magacata kale, isdhexmarka dab hadduu dhaco, isu gurmadka, isu boodka, walaalnimada iyo haddii Alla ka dhiga shucuurta ummadnimo, Soomaalinimadii la sheegi jiray ee midnimaanu rabna magaciisa, Soomaalinimadii asalka ahayd la baadigoobayay ayaana dhex martay nimanka halkaa degan, guud ahaan reer Soomaali Galbeed oo Absame u horreeya. Hartigii kale ee Somaliland deganaa, Warsangeli, sudaankii guud magaalada Ceergaabaan kula shirnay, waa heshiinay. Wixii soo baxay waa aragtay, waxba ku celin maayo, laakiin waxaanu isla qaadanay walaalnimo iyo wax wada ahaan si dhaba waa arkaysay. Dhulbaantana wada hadal baa noo socda bilowa oo hadda guddi bay soo magacaabeen, xilliyada nagu soo aadan ayaa haddii Alla ka dhigay la filaya. Soomaalida kale ee reer Soomaaliya tirada badan leh in haddii Alla ka dhigayo ay geedigaas ama isbeddelkaas ama jihadaa cusub ee Soomaalidu aaday, Habar Gidir oo aan Soomaali isugu dhoweyn in ay u baalalayso, iyadu hogaamisaanu rabnaa inay iyadu hogaamiso, hoggaanka u qabato, usha u dhufato, kaararkii hore oo dhan xoqdo, geed walba in gubtaa waa taalla iyagoo toodaa qabsanaya. Dagaalkaas annagu dagaal Soomaaliya kulama jirnay, Xasan Sheekh Maxamed nagula jiro ee celiya dhulba uu Somaliland ku soo qaaday beesha Habar Gidir ee aanu walaalaan nahay, wax badan oo laga wada shaqayn karo. Waa sida uu sheegay ninka liya Jamaal, waan ku raacsanahay. Habargidir niman calaacalaya maaha, wallaahi inaanay afgobaadsi ahayn oo aanay ahayn halkanay fadhiyaane kelmaddaa dhagahoodaa jecel u dheh. Dee taariikhdaaba sidaa sheegaysa wey. Maraykan bay la dirireen, Itoobiya la dirireen, Maxamed Siyaad Barre la dirireen, mid walba waa ka adkaadeen. Waa taariikh jirta wey. Niman fara kuga badahoo haddii Alla ka dhigayo taladu waa ka xumaan kartaa, dadku taladu waa ka xumaataa, fursaddu waa haddii Alla ka dhigayo dhinac martaa, laakiin waa qabiil weyn wey, dhaqaalo ku muuqda, military ku muuqda, siyaasad ku muuqda, fara ku muuqda wey. Marka waa runtii Jamaal, golahan iyo halkan caawima iyo Soomaaliya na caawiya noo kaalmeeya arrinkoodu maaha, laakiin iskaashigu annagu haddaan Somaliland nahay, Eyle waxaanu rabnaa inaanu la shaqayno. Eyle qabaylada ugu yaryar soo maaha Soomaaliya degan. Eyle hadduu dagaalka Somaliland ka dhanka ah ee Soomaaliyeed ee huhaada ka baxayo, waxaanu diyaar u nahay inaanu wada shaqayno oo weliba annagoo uga faa'iidaynayna xasiloonnida iyo dowladnimada Somaliland aanu u tababarro dhallinyaradii caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka Iyo haddii Alla ka dhigayo dibidhiska bulshada kala shaqayn lahay. Jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaala inaanu ku soo dhoweyno. Waa Soomaali wey, waa Islaam wey, waaba diiniba, diintaaba nafaraysa, taasaanu ka shaqaynayna.
Suldaan.
Marka midhkaasaan ku gebagabaynayaa, waan soo celiy. Haye.
Waa mahadsantahay. Maya Suldaanow.
No, ha.
Jamaal waa ku siinaya buu halkan leh. Maya Suldaan, horta waa mahadsan tahay. Suldaanow, hadda waxaa la rabaa, ma ogtahay, Xasan hadduu sii joogana dhibku waa uu sii badanaya. Kooxdan xag jirka damoore Xamar sii joogaan, damoore sii xoogaysan, damoor ummadda Soomaaliya ay sii kala geeyaan ay noqon doontaa, dhibkana ay ku hayaan. Isbeddel inuu dhaco waa waajib. Isbeddel hadduu dhaco, hadda annagu waxaan wadanaa niman Maxamed Xuseen Rooble kow ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba ka yahay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ku jiro, rag hadde yacni taariikhdoodan horena loo soo tijaabshay. Waad ogtaho Maxamed Xuseen Rooble waaguu prime ministerka ahaa, ayadoo Somaliland lacago Farmaajo hadduu ka xanibay magacii Soomaaliyeed iyo dowladnimada asagoo ku dhibaateynaya, suuqii Waaheen waa tuu gubtay. Waa taa ogeyd dhowr kii milyan oo lacagtii Somaliland bangiga ugu jirta inuu idiin soo fasaxay. Wuxuuna ka mid yahay hadda waa nin injineero, wuxuu ka soo shaqeeyey Somaliland waqtigiisa ugu badanba, mashaariicyo badan buu ka soo fuliyo isagoo injineeru dhankaas joogi jiray. Cabdikariin Xuseen Guuleed waaguu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga waaguu ahaa, shirkii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada bilaabay, special status inaa heshaan raggii ka shaqeeyuu ahaa, raggii aad idinla shaqeeyuu ahaa. Cabdiraxmaan waad u jeedaanoo maanta siduu idinkugu hadlayo uu xaqiina uga hadlayey. Marka niyahow, annagu taariikh soo jireena, xiriir wanaagsan, wada shaqeyna naga dhexayn jirtay. Hadda meeshaan haddaan imaano, qolada hadda joogto oo kalena ma nihin. Qoladan hadda dalka ku habsata dal iyo deegaan xamardayadaasay ka yaqaanaan dad yacni taariikh iyo soo jireen iyo Soomaalidaas kale xiriir wanaagsan la lahaana ma aha. Hadda waxaa la rabaa niyahow, annagu waxaan diyaar u nahay qof kastoo Soomaali inaan la shaqeyno, reer Somaliland inaan la shaqeyno, Waqooyi Bari inaan la shaqeyno, Puntland inaan la shaqeyno, Koonfur Galbeed, qof walba oo Soomaaliya inaan la shaqeyno, dhaqan wanaagsanna aan ummadda kula dhaqanno. Hamigeennuna waxaa waa xilka ugu sareeya dalkan anagu hiigsanaynaa. Sanadkan waa diyaarsanna haddii Allah awoodda la idmo. Annagu haddee haddaa imaanana dee waad ogtihiinoo weligiinba meel aan joogno ama meel magaceenu uu ka muuqdo la idinkuma dulmin. Dad isku halgana, isku taariikha, isku dareen aan nahay. Marka nimayahow, hadda soo dhowaada. Jamaalna waa siinayaaye. Jamaal, haye.
Nin waa mahadsan tahay. Haddii ilaahay ku anaga Somaliland u naqaana, waqooyi bari, waqooyi galbeed ma kala naqaan. Somaliland u naqaanaa, sideedaan ugu naqaanaa. Ma ka qatifayno, mana ayagaa yaqaan si u heshiinayaan halkaas. England English protectorate yaan leenahay, ayagaa iskale. Halkan kalena annakaa joogna, ma meesha jooga. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u sheego ninka walaalkeeya. Horta waxaan la guban jiray un 100 gola ka sheegay, publicna ka sheegay, private dad reer Somaliland oo Isaaqana u sheegay: war nimankaasiiya, war nimankaas Garxajisiiya, war nimankaasiiya. Intaas ninkaas sida uu sheegayey, Faysal Cali Waraabe ayaa dhagax soo tuurayay, lalabaa oo la yaabo. Isagu dhabarkuu ka jebinayey nimanka Garxajiska, dhabarkuu ka jebinayay. Sidaasoo kale waxa marka qofka xanuunka soo maray oo uu yaqaanaa inuu iska kaa su'aalo waa fiican tahay, laakiin waa qolo fahmi karta waddadaana waa lasoo wada maray. Laakiin midaan uga bedelanahay waxay tahay, reer Somaliland SNM markay soo galeen Burco iyo Hargeysay degeen. Aniga laakiin Kismaayaan aaday, mar Yunus Soomaa iga soo celisay iyo Belgium iyo Maraykan anoo jooga xuduudda kii Baar Dheerana Caydiyo joogo, Kismaayana aan joogo. Marna Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Caligeedi iga soo celiyey, marna anaaba iska soo celiyo maxkamad la imid iyo Godone iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baalkii Xasan Sheekh Dahir. Marka probleemada qabiilka Habargidir ku dhacay oo weli inay nool yihiin waxay ka dhigan tahay qabiil powerful, aad u tiro badan, miisaan badan, welina hadda Soomaaliya ka dhex muuqda. Meesha ugu dambeysa maanta ciidan joogo waa Baraawe. 100% ciidanka jooga Habargidir waa. Koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa iyo Afrikana waa ka muuqanaa. Labo, Soomaaliya 635 kilomitr isku weer waaye, 100 kilomitr iyo 10 Galmudugan ka degana. Boqolaal iskool iyo jaamacada iga dhisan, Nigeria u dhisantay, dowladnimo xataa uma dhisna. 2 sanaa loogu daray sida Muuse Bixi qolaha Habargidir dhagax ku tuuray male. Waa fiirinay Champions League iyo Premier League. Waxaan nidhi Premier League Galmudug aan dayno. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay Galmudug inay burburto. Sanadan ugu daray arrey Arey sanad kalaan ugu daray. Wuxuu ujeeddadu waxay tahay Puntland one day iska diiday, Somaliland oo 33 sano jirtana 2 sano waaba isku dileenba, colaadaa ka dhex dhacday, sanadaa loogu daray Qoorqoor maanaan kaysa, sanad kalaa loogu daray. Ujeeddadu maxay tahay? Ha isdileen Habargidir. Waa ka boodnay. Waxaan go'aansanay inaan Champion League aadno oon Premier League iska dayno. Waa u sheegay Qoorqoor, saasaan ugu sheegay. Ujeeddadaas waa maxay? Waa inaad garan kartaa banooniga lagu dhigay nooca uu yahay. Habargidir dulqaadka iyo surviveka iyo adkaysiga iyo dhulka iyo xawliga ay u gudubtay, Isaaqna uma gudbin, Hartina uma gudbin, cid kalena uma gudbin, Absamana uma gudbin. Problemka jira waxa uu Habargidir way ku noolaa waayeen gobollada dhexe inta Muqdisho oo 500 kilomitir u jirta ay weerar ku soo qaadayso. Sidoo kale Habargidir waxay ka bedelnayd Somaliland oo dekad leh iyo Puntland oo dekad leh ayaa dowladdiisa aad baran jirtay, laakiin Habargidir dhulka ay deganeed Gaalkacyo markaad ka soo bilowdid ilaa aad Matabaan ku keentid, 500 oo xarun oo dowladooda yahay, TM iyo Tangi iyo Baabe. Soomaaliya ciidamadii ugu xumaa Daroogo Gordhusumaree ka waxeera Daroogo Daraawiish Dhusumaree bay ka furneed. Intaasaa gobollada dhex ka furnaa. Ninba ninkuu ka naxariis darnaa Morgan Dhagabaceyn, wixii la nacay oo dhan midba midkuu ka liito inta meesha laisugu geeyey. Maalin dhowd waa maqlaysay mid Madhibaan oo ka hadlaya meesha 40 xarumood. Wuxuu sheegay jufo yar oo ra'yaa lameeya degan tahay, waa Gurceel inta udhexaysa Garijir, 40 xarumood. Hal nin uu Habargeer ka sheegay waa Khaliif Dhunkaan. 40-ka xarumood inta kale waa Soomaali. Waxaan ka wadaa marka dhulka noocaasa ceel looma ogolaan. Waxaan ku qasbanaanay marka meesha Isaaq meel uu ka dhul bilaabi karo oo dekad leh oo nolol leh oo ugu yimid Berbera, Majeerteenna ay ugu yimaadeen Boosaaso. Annaka gobollada dhexe waxaan ugu nimid taangi qallalan, guri qallalan, ceel aan lahayn, xeryo baaba oo qoryo karabiinaa yaallaan aan ugu nimid. Nolol waxay naga dhaafsin weysay, meeshan kuma noolaan karno ilaa aan odaga afweynaha Xamar ugu galno ka bixinno. Soomaalida beeraha ku lahayd Isaaqa iyo Soomaalida Daaroodka beeraha ku lahayd iyo Soomaalida cid kaloo wax ku lahayd, markii dambe waa ka wada iibsanay, markii dambena waa qaadanay, waa yeelanay. Waxaan rabaa marka horta qofka bini aadanka ahu tahriibka ou galay nooca ou yahay waa inuu ku cabiraa qofka kale duruufaha ku xeeran. Problemka Muqdisho oo Puntland ka sokayso, USU Habargeera ka sokayso, Somaliland oo Berbera haysata uma soo gudbi karin. Meel ay ka dhul bilaabaan waa joogteen. 93 ayay Habargidir waxay go'aansatay mashruuc Gaan la dhihi jiray oo Jenaraal Caydiid horkacayay, oo Habargidir ay qalab isku darsatay, oo Xaradheere iyo meel u dhexaysa laga sameeyey deked la rabay. Mashruucii Gaana la dhihi jiray. 96, 7, 8 waxaan isu sheegi jirnay mashruucii Habargidir Gaan ayuu ku burburay, waana kala tagtay. Problemka jiray oo dhexdanada yaalay, culays jiray oo adduunka ahaa, fiilooyin aysan qaadi karin Habargidir oo ilaa Yurub iyo Maraykan isdaba taxan, Talyaani iyo balaayo kale wax kala eryanaysa. Culayska waxaa nagu taxan oo haddii Ilaahay ku reebo, haddii Ilaahay ku wado curyaanka oo fardaha iyo dabeeraha inay iska aan aqoon oo baqallada culaysa noocaasaa nagu dhacay. Sidaa awgeed Habargidir waa qabiil qaaday wax qabiil Soomaaliyeed uusan qaadi karin. Insha Allahu hadda kadibna waxaan rajaynaynaa sida Somaliland maanta loo dhunkanayo waxaa kalifay in Somaliland ay isu tanasuleen ayna guulaysteen. Nin kastoo guulaystana waa la dhunkan doonaa. Annakana insha Allahu waxaan gaari doonaa teenna markaan garanno ayaan midda Soomaaliyeed garan doonaa. Laakiin sida guud waxaan leeyahay, sidaan uga hadli jiray, weliba hadallo waxaa jira deelqaaf oo ugu soo noqon jiray, maaha waiska hadal, cidna hadda isku diri maayo. War Garxajisku ma haystaan nin fiican, ma haystaan? War waa haystaan, bilaahi calaykum, hadala labadaa daaye. Maya dee miskiin waaye, war waxaa naga daaye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaala waxay leeyihiin nin ma haysataan, Roble miskiin waaye, soo ninkii keenan kan maahayn. May Cabdiraxmaan hee Majeertaan la socda oo maxaa kaa galay? Way Cabdikariin Guuleed nin Mareexaan uu wadaa. Soomaalidu waa isku nuuc, meelay joogtaba waa geeley, very stupid, dhaqan xun. Hadday xil qabato Soomaalidu waa federal in loo sameeyo, weliba confederation loo sameeyo, dastuur adag loo sameeyo, la kala xiro. Soomaalidu waa isdhacayaan, hal dhaqanay leeyihiin. Kay madax noqdaahu kan kale waa ka liitaa. Haddii Mareexaan madax noqdo, gabdhaha Mareexaana gabdhaha u qaalisan. Haddii Abgaal noqdo, ayakaa u dheer malabaa socota. Marka dowladnimada waxaan u naqaanaa geel la kala dhacay, ma garanayno. Sidaa awgeed cidaha gartay waxaa ka mid a nimankaas xuduuddooda xirtay. Majeerteenkaa yiri.
Ii kaadi, yaa tahay Mareexaan? Kuma aqaan haddaa madaxweyne noqoto. Ogaadeen war kuma aqaan, anugu ma wax noqdo may lafaygaan ciinsana. Laakiin annaka Habargeero Soomaaliya tooso tooso isku dirsan marka la qaadaba iska xorqoonayna, gentleman agreement Soomaaliya guula guul iskale. Waxaan rabaa inaan dadkeena soo ceshanno. Markaan soo ceshannona, haddii Ilay kuriyo, waxaan goyna aan qaadanno. Soomaalina haddii Ilay kuriyo farakiya nahay oo meel kasta waxaan geli karin aan galno. Si xun ayaa oo Soomaalida kale ka bedelan ma jirtay. Say u socdeen Puntland ay degeen, Isaaqna suu u socday meesha suu degay. Haddii 91-kii aan dekad haysa lahayn, maanta ishaan maanaan lahaanin. Ishaan waxaa noo yeelay dekadii Xamar oo buu ka dhacoon ku dagaalanay, waa ka tagnay, dekadda Kismaayaan aadnay, waana laka soo celiyey. Midda markaan furanay haddana waana laka soo celiyey, Amxaare kalaa timid. Annaka marka Soomaalinama dhibaatayn ee waxaana dhibaateeyey nin annaka muuqaalkeena leh, isku cidaan nahay leh, oo tabar noo waayey, laakiin marba cid soo raaca. Sidaa awgeed waxaan soo dhoweynaynaa Somaliland oo madax bannaan oo ehela, oon jabhaddii wada ahayn, oon qayb ka ahayn dadkii jabhadahaas dagaalkooda wax ka galay. Anna aanba soo gaaro Wallaweyn, maantan hooyaday ay nooshahay magaalada Wallaweyn, annakoo xoolo ku qalanna oo annakii Isaaq isku cida halkaasna waalahay Daarood xoolo ku qashaan. Anugu waa soo gaaray Wallaweyn, waa aqaanaa dadkii joogay. Waagaasaa la dhihi jiray laba nef aan qalanno dir iraraana la yidhahday. Saasaan ba anugu joogay, hadda maba jilaayaba, laakiin run iyo been waxay ahaataba waagaas isku cida ahayn Siyaad Barre joogay. Haddoo lala dagaalana isku cida ahayn, haddana dhibkooda kuma faraxsanin, ixtiraamna waa soo haynaayo, hadda colaad uma qabno. Waagii jabhadaha la ahaa iyo nin oday oo Habargidoo taariikh loo wax garanaya oo deelqaaf u diray reer Somaliland ma jiro. Ninkaan garanayn ee cagabaruurtaa magacyada aad la baxdeen oo Isaaq u bixiseen, magac lamid ahaan ula baxnay waa cagabaruur. Ilmaha Habargidir ee cagabaruurta, cagabaruur waxaa la yidhaahdaa ilmaha libaaxa yaryar, laakiin aan garanayn inay libaax yihiin, ee haddii Ilaahay kuriye muxuga iyo muufada cunay ee garan la aabahood inuu libaax ahaa. Cagabaruuraa la yidhaahdaa. Neec sida xoolahay u dhawaaqaan. Fiqi waa cagabaruur, Mahad waa cagabaruur. Cagabaruurku ma caygo fog maaha, waa libaax, ilmaha libaaxa waaye. Aabbayaalkood libaaxay ahaayeen, ayakusu waa cagabaruur. Waa ka gudbaynaa, waxaan goobanaynaa origin libaaxa, waa soo soconnaa. Soomaalida waxaa ka hadlaysan qof laguma soo koobi karo, cod laguma soo koobi karo. Way isdhaafdhaaftay, way iswada dacweysay. Habeen habeenada ka mid a inta dagaalkii Amxaarada uusan bilaaban ayaa guriga Culusow annagoo joognaa safiirkaa soo wacay Maraykanka. Anugu ag fadhiya, ir kaloo jenaraal had joogo ag fadhiya. Markaasuu leeyahay, arrinkaa nin Cayr maxaa ahaydeen? Meeqaad dheetiin? Percentagekiina waa sidee? Waa dacwo beenahoo loo geeyey. Nima marka aniga xoog badan oo waxaa jirta marka qaarkood inaan ka warrab aanan rabin. Safaaradda xumo Maraykanka, qolada xumo sirdoonka xilli aan la shaqaynayna jirto fog, dacwada ugu badan oo la geeya jufay ahayd Cayr la yidhahda yaa Bargidir. Ayakii aan leeyahay waxaan maxay ahayn dheheen, yaa idin keenay kan biyaha meerina waa kan. Marka Soomaalidu waa iska dad noocaasa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga waxaan taageersanahay oon ka hasteed garaynaynin jabhaddii SNM, SDF, SPM iyo anigoo USC. Soomaalida kuwa kale ayaa, Soomaalida kuwa kale oo jabhadahaas ahayn waxay aaminsan yihiin in jabhadahaasu qaldanaayeen, laakiin marag ma furi karaan. Qabiil aan marag furi karin oo cid walba la jira, Shabaab waa la jiraa, Siyaad Barre waa la jiraa, Farmaajo waa la jiraa, Cabdullahi Yuusuf waa la jiraa, ciddii qabsataba waa la jiraa, Amxaara hadday timaado waa la jiraa, jaajuus haddaan ahay cid walba waa u shaqaynaa. Dal ma difaacdo, 3 kilomitr Shabaab kama dhici karo. Haddii qola la dulmay waa la dulmay ma dhihi karo. Mar kasta waxaan ahay loyal. Soomaaliya waxaa baabi'iyey afarta jabhad dadka aan ahayn, kuwaasoo marag aan furi karin, kuwaasoo Siyaad Barre noolow lahaa, kuwaasoo Cabdullahi Yuusuf u heesaayey, kuwaasoo ku hadda jooga u heesaaya, kuwaasoo hadda Xasan Sheekh u heesaya. Inta liidata dadka minority-ga laleeyahay adreska, kuwaas waa dadka Soomaaliya dadka dhibaateeyey. Mana oga ayakaa isku fadhiya. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka muslimka oo qiimaha leh waa inuu marag furi karo, marag ma furi karaan. Brobagandada bilcagsigeeda intaas ilaa hadda waxaa la iibinayay ciyaal anigoo Wallaweyn jooga. Habargeedi haddii loo daayo suuqa madow, Soomaaliya nabadaa ka dhace. Isaaqna jaadka haddii loo daayo, Soomaaliya nabadaa ka dhace. Majeerteenna haddii loo daayo musuq maasuq, Soomaaliya nabadaa ka dhace. Waa yaabi jiri, maxaa horta Isaaqi Majeerteen maba taqaanidi. Habargeedi suuqa madow la sheego waa maxaa la sheegaya? Yaa sheegaya? Saraakiisha iyo nabad sugidda iyo madaxda meelaha fadhisa, derbiyada fadhisa Wallaweyn, maqaayadaha sheegaysa. Qabiilka saasaa loo qarin jiro, loo sheegi jiray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, Soomaalidu waa un siday ahaa jirtay.
Isaaqa iyo nimanka Somaliland iyo nimankan Puntland dantooda waa garteen. Haddeertaan nimanka Puntland leeyahay waxay garab siiyeen nimankaas Dhulbahanto, waalooday garab siiyeen. Dhulbahanta markuu indhaha kala furay, bag isha wuxuu ku qabtay walaalkiis, waa booday, waxa u galay faalkii dhihi jiray niman Xamar joogo, Xasan Sheekh uu taageersan yahay. Saaka Dhulbahanta wuxuu caynaa Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay ka qabaan qudusiyeel hana la dhaafay ku leeyahay. Haddana sidaa awgeed carabkayga waxaan leeyahay Somaliland waa Somaliland. Waqooyi Bari annaga waxayna siisay wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, beenteed waaye, wax ka jira male. Diinta waa ogol lahay, laakiin meeshaas Laascaan diin loogama dhaqmo. Annaga Habargidara waa khilaafsannahay, waxaan ogolnahay inuu yahay maamul Somaliland ka tirsan. Aniga carabka ku ballaarinaya, Somalilandna iskale, SNM-ka xaquudirarkaa iskale, 8 xildhibaan anuu kuma lugu-ayo. Saasaan kusoo gabagabaynaa. Saas anigoo laha haddana waxaan rabaa nin dablaha loo dhaartay, digtoorow dib u jeeso, istaag asuu yidhi, maxaa igu dhaaranaysaa oryaha habartaa dibdoodanaysa dablaanay, aniga maxaa iga qaadi kartaa? Aniga Habargeerta Soomaaliya haddii gadoontana kuruskan ka cunaa, calooshaa dhib weynaan ka raranaa. Hadeertan waa soo noqday. Aniga problemka ay haysta waxay tahay nin walaalkayoon aaminay ayaa i dhibaateeyey, maahane Soomaaliya ima dhibaatay karto. Daarood madaxweyne noqdo waa iska fiirinaa, il weynaan ku eegaa, waxba ima dhibi karo. Deegaan fiican waa haystaa, dadkii gusaanka degaday dhisanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida isma aysan warsan, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa la brobagandaynaya u gubsan. Isaaq waa lagu badbaaday ee reer Somaliland 200,000 oo Soomaaliyeed, 500,000 oo Soomaaliyeed ayaa 30kii sano ugu dambeeya ka shaqaysatay, ammaana looma hayo. Majeerteen iyo Garow waa lagu qaxay 30ka sano ugu dambeeyey. Soomaalida koonfurta oo go'aanka yeelan weysay ganacsiga nolol ay ka samaysteen. Galmudug Soomaalidu waa ku qaxeen, nolol iyo karaamay u samaysay, waxayna Galmudug difaacday inay Shabaab dhulka u gudbaan. Waxaa ku badbaaday oo shan mar aan soo wadnay walaaleen Xawaadloon Beledweyne keennay, hal cidoona ammaanaysa lama arko. Bal waxaa ii sheegtaa Soomaalida aan jabhadaha noqon ogaadan waa kuwa Kismaayo jooga, waxay badbaadsanba ha badbaadsan, Kenyaanba ha kaashadeen. Inta kaleo Soomaalida mid Amxaara waardiyeynaya iyo mid Ugandhees waardiyeynaya iyo mid la barkaday waaye. Haddana waxay ku leeyihiin Somaliland iyo jabhadihii iyo Puntland iyo US iyo carrada qarribay. Waa beentood, naftiha faraa oo cudur qaba oo jiran oo waxba aan garanayn. Soomaalida gobta waa intii Siyaad Barre diiday, waa inta hadda lagu nool yahay, waa inta hadda nolosha haysata, waa inta hadda aysan AMISOM waardiyeyn. Intaasaana guulaysanaysa. Anna kuwaasaan kamid ahay, xisaabtan qaldana waa saxayaa. Inta haddaan kusoo gabagabayno kala tagna, ka warrama.
Waayahay Jamaalow, dee horta maxaa la dhihi jiray dhallinyaradan dambe maxay yidhahdaan, maa kulul buu qaatay. Meelo badan baad horta cagta marisay oo haddii Alla ka dhigayo oo laga yaabo inaadan ugu talagelin.
Waa ugu talagalay, waa ugu talagalay, waa ugu talagalay, waxba ha ka baqin, waa ugu talagalay.
Waayahay, Somalilandna Isaaqu dadka degenna waa ka mid yahay, door muuqdana waa ku leeyahay. Laakiin runtii dee waxa weeye xaqiiqu waxa ah hadduu Somaliland ay Isaaq keliya noqon lahayd koobkaha ma caddayse. Haddaan qabaa'ilka tirada badan ee qaybta ka ah, haddii Alla ka dhigayo dowladnimadeeda bilowgeedii iyo hirgelinteedii iyo dhaqaajinteedii iyo baacinteediiba haddaanay qayb ka ahayn oo contributionka ama tala ha noqoto ama cashuur bixin ha noqoto ama dal iyo deegaan ha noqoto magaciisa, waxay la tahay inaanay koob caana laga soo durduriseen. Marka waa laga yaabaa anigu qaar aan u bixiyey marka xagga Soomaaliya la joogo haadgeed waaye. Absolutely waan kugu raacsanay 100%, oo dadka ugu badan ee haddii Alla ka dhigayo guuldaraaca dhaqankoodu yahay ee aan inputka lahayn, ee aan tala ku kordhin arrimaha waaweyn ee markaa masiiriga yaal.
Kelmadda aad dhibsatay ii sheeg, wixii aan sheegay waxa ka dhibsatay, waxa adigu
May, anigu waxba maan dhibsane, waxba maan dhibsano. Hadalkaagu haddii Alla ka dhigayo dee nin odayo oo si furcaday oo u hadlay baa tahay. Laakiin dee waxa weeyaan madashanina waa madal ballaaran oo dad
Aniga Somaliland SNM aan u aqaanaa, SNM aan Somaliland u aqaanaa. Adaa yaqaan, adigu waxa u taqaanaa.
May, waa sax ra'yigaaga, waa haddii Alla ka dhigayo dee kolley waxay la tahay waxba isu yeelin mayno, odayaal baan nahay, ila nin walba siday waxula muuqdaan buu wuxu sheegaya, waxba dhibaato male. Anna wuxun baan leeyahay wixii toosin ila maaragtay muuqday inaan sidaa u toosiyo. Laakiin Jamaalow, meel wacan baad dhigteen adiga iyo odayaashii kaleba. Intaasaynu ku gebagabaynaynaa.
Laba oday baan laba kelmadood odhanayaa oo madasha haddii aan ka dhigayo ila daadihinayo aan inoo soo xidhaya oo kala ah Xaaji Suudi iyo Qays. Suudiyo, ku soco adigu.
Haa, Cabdikariino, waa idin salaamayaa runtii. Waxaana si gaara u salaamayaa Generaal Mulmulli iyo Jamaal Nuur oo barnaamijka waxa weeyaan u ahaa marti. Runtii waxa weeye arrintaa lasoo taabtay ee beesha faca weyn leh, u malayn maayo talada intaad siisay oo waxa weeyaan maadaama de rag tolan lahaa ilmaadeer Cabdikariinow, kaadhkii ugu dambeeyey ee halkaa aad ku tagteen aada u xoqday. Runtii waxaan u arkaa un tusaale weyn iyo tusaale weyn oo beesha Habargidir maanta waxa weeyaan suldaanku kala hadhay ma jirto. Runtiina waana beel fac weyn oo aan rajaynayo inay isku dubaridato oo waxa la yidhi dhashaaday sugtaa xaajada dhowrata abide, siyaasiyiinteeda isku dubaridato, waxgaradkeeda isu dubaridato, intooda ka fikirka duwan xataa laftigooda ay isku dayaan inay waxa weeyaan soo jiitaan. Taana waa bogaadinayaa runtii in beeshu waxa weeyaan ay fiiro gaara ay saarta waxa weeye arrimaha doorashada Soomaaliya maanta soo socda. Ninkuna haddaan wixii waxa weeyaan kusoo socda aanu kasii kicin oo aanu kasii tabaabushoon, halkii unbu waxa weeyaan faraska nadiga kala sii dhacayaa un. Runtii sidoo kale waxaan halkan Soomaalida u jeedinaya in waxa weeye Somaliland dadka degan iyo shacabkeeduba aanay wax dhibaato ah Soomaalida kale runtii la rabin, aan ka ahayn wanaag, wax wada qabsi iyo waxa weeye nin walba in qadiyadiisa waxa weeye lagu ixtiraamo runtii. Sidaa ogtihiin Somaliland dad badan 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 oo koonfura oo cid walba leba waxa weeye ka dhex shaqaysta, wanaag iyo sharaf ugu nool. Annagoo shacabkii Somaliland oo waxa weeyaan waanu ku garab taagannahay oo waanu ku boorinaynaa inay waxa weeye yimaadaan, aaminaan, waxa weeye sida aan waxa weeye dadkaa kale ee shacabka Somaliland u nool yihiin inay halkaa ugu noolaan doonaan. Runtii waanan hambalyeynayaa waana bogaadinayaa shacabka Somaliland ee gobta ah in waxa weeyaan mar walba inagu aynu noqono waxa weeyaan dadka martida iyo wixii waxa weeyaan wax ka qalloocdaanba la saxa. Dhinaca kalena waxa weeyaan gacmaha isqabsado oo halkii waxa weeyaan ay ka jirto maalinkaa xaaladdu si togan iyo si tabanba waxa weeyaan wax uga qabta. Runtii waana ku bogaadinayaa Somaliland dadkeeda iyo shacabkeedu siday arrintii waxa weeyaan hawada iyo arrintii e-visaha waxa weeye uga guntadeen, ay uga dhiidhiyeen ee waxa weeye muruq iyo maal bay isugu geeyeen sidii ay waxa weeye guushaa maanta ay dhaliyeen ay waxa weeye uga ciyaareen. Waana bogaadinayaa reerkaa iyo beesha waxa weeye faca weyne Habargidinna. Waxaan u dirayaa duco iyo waxa weeye waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye taladiina iyo tawfiiqdiina ha mideeyo.
Suudiyo, Suudiyo, may naga dadafaynaysaa May naga dadafaynaysaa ninkaa Maareeye ee Jamaal ka cawday?
Waana idin salaamaya.
Waa kaftare. Yeah.
Runtii de waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaay. Haddii waxa weeyaan nin tola oo halkaa jooga oo aanu waxa weeyaan isku xaafadnahay arrintaa wax ka yidhaahdo, war waxaanu leenahay beeshaa faca weyne Habargidir iyo dadka halkaa Soomaalida deganba, war nimankaas waa nimanka halkaa waxa weeyaan iyagu hawshooda iyo fikirkooda iyo tooda ku socda, mana aha waxa weeyaan niman waxa weeyaan Somaliland iyo fikir beeleed ku hadlaya runtii midna maaha. Sidaa waxa weeyaan Fiqi uu halkaa uu ka yahay ayay kuwana halkan ay ka yihiin. Marka runtii waxaan leeyahay nin kastoo kaloo halkaa joogaba, ama Dir ha noqdo oo Dirta weliba Somaliland degta ha noqdo, ama ha noqdo waxa weeyaan Isaaqa halkaa joogaba, niman yahow nimanka halkaa waxa weeyaan wixii dhiba ee halkaa ka yimaada, hadday noqoto doorashadaa la isku haysto, hadday noqoto waxa weeyaan siyaasadda waxa weeye la isgarabsanayo, war annaga nama matalaan, iyagaanay ku kooban tahay. Oo waxa weeye waa ninkaa shaqo tegay ee shalay dadkiisii markii la haystay Maareeye, ragga kale ee dhiggiisa ahina waa joogeen. Runtii markii dadkiisa lagu dhibayey e fiisaha, waxa weeye gabadha carruurta sidata, odayga waxa weeye xanuunsanaya, waxa weeye eerboodada lagu joojinayay, ninka ka damqan waaye runtii mana matelo, mana waxa weeyaan codkoodana kuma hadli karo bulshada halkaa degan. Taasaan leeyahay. Walaalahay Habargidirna waxaan leeyahay.
War bal runtii waxaa ku jirtaan oo dhex raacday durbaan, waxa weeyaan nin aniga iyo adigaba inoo danaynayn uu runtii tumaye. Runtii waxa weeye shaarkaa leego ninkaasi uu tolshayna waxa weeye waa rajeynaya nimanka ka bixin karaa inaa idinka tihiin. Wixii tale iyo tusaale iyo caqli ahna waa idinku biirinaynaayo. Shalayna waxa weeye waa gacan qabanaynayo, dee anagii waxa weeye Balligubadle waxa weeye ragga isugu yeedhaynay. Maantana halkii oo kale aanu idinka miisaynaa iyo waxa weeye meel kasii fiican. Sidoo kale waxa weeye beel weynta iyo waxa weeye halkaa haddaan idhaahdo waxa weeye Puntland, iyaguna niman caqiibo leh oo waxa weeye waxa raggala iyo waxa raggudaba la weeye runtii, oo iyaguna waxa weeye arrintii halkaa iyo fadqalalihii ka dhacay iyo wixii waxa weeye nimankaa mooryaantahay ay sameeyeen, niman ka dhiiraday oo ka kacay oo la dareen noqday waxa weeye shacabka Somaliland weeye. Iyaguna waxa weeye sidoo kale ninba meeshii bugtaa balbashee ay arrintaa waxa weeye la qabaan, oo annagana sidoo kale ay waxa weeye arrintaa nala qabeen. Inta kale Soomaalidana waxaan rajaynaya inay arrintaa oo ay ka mid tahay Galmudug ay aad iyo aad waxa weeyaan uga gilgishaan oo waxa weeye shirarkooda ku darsadaan, sidii waxa weeye arrintaasi mar dambe aan usoo noqon lahayn. Kolley soo noqon maysee inaan waxa weeye mar dambe lagu hamin. Dadka kale Soomaaliyeed ee waxa weeye hadday leeyihiin Jigjiga iyo hadday leeyihiin Soomaalida kalena ee waxa weeye arrintaa iyaguna social media kaga qayb qaatay, oo badankoodu waxa weeye niman aan arkayay Absama oo weliba ogaadeen u badan oo idaacadaha waxa weeye xagga Facebooka runtii aad iyo aad waxa weeye broadcastyo waaweyn qabta. Nimankaana aad iyo aad baan u bogaadinaya oo baarigaya. Annaga waxa weeye duca iyo dardaaranba waxaa naga ah, war Soomaalida waa u soo soconnaa. Soomaalida intii aan waxa weeye wax la qabsan karnana waa la qabsanaynaa, intii kalena walaalnimo iyo waxaanu ku dhaqaynaa iyo gacaltooyo. Waa salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suudiyow. Jamaal, kelmadda ugu dambaysa adaan ku sinay. Qaysow, Suldaan, miyaad wax odhanaysaa?
Maya, inoo soo xidh, Suldaan.
Waayahay.
Waayahay.
Waayahay, haye, ku soco, Jamaalow.
Aniga horta waa mahadsan tahay. Aniga horta fiiri, si waxaad moodaa xoogaa in haddii Ilaahay ku roon yahay walaalahay Isaaq ama Somaliland ama haddii SNM ba, waxaa moodaa xoogaa in haddii Ilaahay ku roon yahay, sida haddii Ilaahay ku roon yahay qaabka qaarkood u hadlayaan, haddii cid gaara abaal u gashay ma jirta, abaalka wuu isu wada galnay. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay horena waa taan Balligubadne kuugu qabtay, haddana waa de haddii la yidhaah ogsoon tahay waa credit cidlaayo, dee macnaha aan ii qaadmin. Fiiri, haddii taariikhda laga hadlaayo dad ehela oo dhibaato wada haysatay, culaysna wada haystay, iska wada qaadayaan ahayn, waana noo dhexaysa. Hadda kadibna waa noo dhexaysaa inaan sidaan u dhigno. Labo, walaalaha kale oo haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Jamaalow, Jamaalow Ugaas, Sidaasun baan u waday runtii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Saasun baan u waday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa weeye qofku markuu qofku xoogaa uu caydan yahay, xoogaa yar caydinayo.
Wareedha Jamaalow, wareedha dee Jamaalow, annagaaba taallooyin idiin dhisanay oo intaasoo jeer idin maamuusanay, maxaad ka hadlaysaa?
Aan dhammaynayni. Anigaa geeyey Muqdisho baashi la dhihi Dahabshiile. Idhegeyso, idhegeysaniyo fiir, anigaa Dahabshiil Xamar geeyey 90 iyo 90-kii, oo cidna aysan kula hadli karin, meel kastana agteeda ka taagan laandheerka oo meeshaad marto aan cid kula hadli karta aan la aragi. Fiiri, waxaas way iska caadi, waa noo dhexaysay iyo wax ka badanba. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo ku dhegan kanow ahaa mid kale wareeq isla war dheer ah, warceedu diraa tagay, xataa cid la hadashay ma jirto maray. Marka hadallada deelqaafka iyo gafafka oo haddii Ilaahay ku roya nagu dhacay way badan yihiin. Haddeertaana waxaanba aaminsanay in dal madax bannaan oo xora aad tihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa siyaasadda aad ka shaqaynaysaan oo toobka mar kasta wayna caawisaa, annaguna waxaan ka shaqaynayaa siyaasad idan caawinaysa. Social media maalinkan imid 2015-kii, 18-ka May marka lasoo galo, ool dadka Muqdisho jooga nin Isaaqoo qeylaya keeni jireen. War maxaa ka rabtaan? War maxaa ka rabtaan? Saan ulahayn, uga celinayni, uga celinayni. 90% hadda meel kasta waa waxay taageersan yihiin 18 May. Adinkuna sidaasoo kalea mar kasta dhankaan ka istaagno qadiyadda dal iyo dibad, waana garab istaagtaan, waana mudan tihiin inaan saa idiin sheegno. Laakiin duruufaha nagu xeeran iyo haddii Ilaahay ku reeyay kelmadda aan soo qaatay Suuriya waxay tahay Habar Gidirey waxbaad dhex raacdeen in fiqina loo kugu soo qaato. Isaaq uma qoorno, waana fahmi karnaa hadallada xoogaa sida u dadban. Marka hadalladaas unbaan xoogaa yar daba socday, anoon cudur badan qabin oo aan jeclayn inaan challenge la galo dadkan. Marka qalbigayga waa idin furan yahay. Marka Ku soo dhowaada sidaa Fiqi annaka nama matelo, adinkan idima matasho. Gabdhihii soo shaqo tegey teeraan idin matelin, bakaylan idin matelin, kuwa Farmaajo la socda haddaan idin matelin, kuwii Siyaad Barre la socdaan idin matelin, kuwa Shabaab la socdaan idin matelin. Mana u soo qaadanayo dee qabiilka faca weyn oo Somaliland oo Isaaqi inaan idhaahdo war hebel adinku ha dhex raacina, waxaas ma dhahayo. Marka hadalladaas ayadaan haddii Ilaahay ku reeyo waa un dabeecadaha iyo kala fogaanshaha iyo dadku siday u kala fog yihiin unbaa kalifaysa. Marka mar labaad waxaan soo dhaweynayaa inaan qayb ka noqono mar kasta dadka Soomaaliyeed, ama Gaarisa ha joogeen ama Jabuuti ha joogeen ama Jigjiga ha joogeen, in dadka Soomaaliyeed aan lagu dulmin hal magaalo oo Muqdisho la yidhaahdo, taasoo doonaysa inay siday doonto wax u maamusho, siday doontona wax u dulmiso. Hargeysa waxay doonaysaa inay xorriyad hesho, nolol fiicaasho. Puntland waxay doonaysaa confederation. Galmudug nolol kale samaysan doontaa. Isbeddelkaas wuxuu ka imaan doonaa problemka iyo buuqa soo socda maalmaha soo socda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka walaalka walaalow, waxaan idin rajaynayaa horumar, nabad iyo madax bannaani. Dadka weliba qaybta ka ahan ka mid ahay in dadka reer Somaliland ay gaareen, istaahilaan inay madax bannaani helaan, maadaama ay yihiin dad ayagu isdooranaya. Dadka Habargedirta waa xanfafayaan, waxayna la xanfafayaan cid walba. Ninka saakay Soomaaliga ee minoritiga ah ee dadka ugu yar marka inuu hadla rabo qof Habargidir wax ka sheegaya, kuwiina mateliya oo cagabaruurtaahuna kama jawaabayaan. Sidaa awgeed haddaa aragtid qof Habargidir oo xanaaqsan, waxaa ku dhacay dadaal tiro badan iyo dhiig tiro badan iyo cashuur tiro badan iyo dhaqaale tiro badan iyo dhiig tiro badan iyo haddana colaadin tiro badanaa nagu dhacday. Marka dadka colaadintaas iyadaa haddana hadalla yar oo gees u socdo yaroo annaka aana qabano, war Habargidir ha dhex yaacinina waxa socda, ha dhex boodinina waxa socda. Midaas iyadaa waxaad moodaa marka inay aysan noo qaadmin keliya. Anaana xaal siiyey Habargidir, Isaaqna looma haysto. Guuli gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bilmilyo, miyaad kelmad odhanaysaa? Waynu xidhaynaa.
Waa mahadsantaha Suldaanow. Barnaamij aad u wanaagsan oo ahaa, waana idinkaga mahad celinayaa. Hadde waxaa la rabaa Suldaanow, anagu barnaamijkan furitaankiisu, anagu meesha dad waan ogaa dadka Soomaaliyeed hadallada hadhowti waxay isku dayayaan inay dhinac kale u weeciyaan. Annagu meeshaan cabasho uma imaan, dad cawdana manihin. Waxaan u imaana waxay ahayd un inaan isbaraarujinay ahayd iyo inaan is update gareyno siday wax u jiraan iyo siday wax u dhacayaan. Hadday Allah awoodda la idmo, anigu waxaan aaminsanahay dalkan juhdi baa naga galay, dalkan dhiig iyo dhacaan baa naga galay, dalkan Soomaalidu aana hadli karin annagaa duurka u galno, culayska iyo culaabta ka dulqaadnay. Waxaan aaminsanahay dhibka sida loogu kala badan yahay dheeftana in loo kala badnaado. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay yacni dhaxalkii awowayaasheen ee duurka u galeen maanta qolaan mudneen, qolooyinkii kacaanka la tamashlayn jiray, qolooyinkii gumaystaha la socday, qolooyinkii cid allaale ciddii imaataba aan waxba dhibayn ay yacni u tamashleynayo. Anigu waxaan aaminsanahay qolooyinkaas hadde Soomaaliyana waa ka muuqataa. Soomaaliya jabhadihii dalkan culayska ka dulqaaday deegaanadooda wey deegaanada maanta ugu qurxoon oo ugu roono ugu nolosha wanaagsan waaye Soomaaliya. Qolooyinkii hadde yacni culayska maalintii la qaadaya, qolooyinkii aan dhibba ku qabin maanta waa ujeedaa culayska haysta, ujeedaa dhulka koonfurta Soomaaliya fiiri, dhulalka oo dhan bal fiiri, shisheeyaa la wada keenaya, lama rabo in shisheeyihii dalka laga saaro. Dowladdii Soomaaliyeedna waad ujeedaayo, maalinba maalintii ka dambeysa, sanadba sanadkii ka dambeeya shisheeye cusub bay sii dalbanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu dad goba inay tahay, inaysan shisheeye u baahnayn. Hadda taladu Soomaaliya dad qaldan baa loo dhiibaya, dadkii mudnaa, dadkii Soomaaliya inay hogaamin karaan la aaminsan yahay, culayska ka dulqaadi karo haddii la tijaabiyo. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaysan shisheeye u baahnayn, Soomaali inay isku filan tahay. Hadda dadka Soomaaliyeed laba choice ay leeyihiin: ama inay musiibadan ku jiraan oo dad aan hoggaan aanan yacni ab iyo istir u lahayn oo waxna hogaamin karin inay ku daba feelaan oo shisheeyahan iyo argagixisaan iyo dhibka iyo culaabta ay ku jiraan, ama dadka tayada lahoo wax hogaamin kara in la tijaabsho. Labadaas choice ay leeyihiin. Bal waan la arki doonaa doorashada soo socota haddii Allah awoodda la idmo. Waa idin salaamaya Suldaan, barnaamijka waa noo xiri kartaa, waa madsanta.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii xerada Ilaahayna nabad weeye, sidaasaynu isku ognahay. Salaamullahi calaykum.